وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب الوضوء، باب ما جاء في قول الله عز وجل: إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. كتاب الوضوء هذا midkani كتاب الوضوء, weesaqaadka kitaabkiisii wo. Bacdamaa kitaabulcilmi iyo abwaabtiisii sheekhu uu ka soo baxay, halkan wuxuu rabaa inuu ka bilaabo axkaamtii iyo fiqhigii kitaabkii Saxiixu Albukhaari. Wuxuuna ugu soo hormariyey sheekha raximahu llahu tacaala wuduu'a iyo axkaamtiisa iyo sifaadkiisa iyo muqadamaadkiisa iyo shuruudda uu iska leeyahay ayuu soo hormariyey sheekhu raximahu llahu tacaala. Wuxuu ku yidhi xaafidku: walmuraadu bilwuduu, weesaqaadka hadda sheekhu muraadka uu ka leeyahay waa dikru axkaamihi wa sharaa'idihi. Axkaamta wuxuu rabaa weesaqaadka iyo shuruudda weesaqaadka inuu sheego axaadiisii ku soo aroortay, wa sifatihi wa muqadimaatihi, weesaqaadka tilmaantada uu iska leeyahay iyo waxyaalaha laga hormarinayo weesaqaadka. Waalwuduu bidami huwa alficlu way, waawga haddii la godo waa ficilka la samaynayo, bilfatxina wadu haddii la yidhaah oo waawga la kordhigo, almaau aladii yutawada'u bihi cala almashhuuri fiihima, biyaha lagu weyse qaadanaya waduu la yidhaha markii waawda la kordhigo. Wa xukiya fii kullin minhumaa alamraan, mid walba labadooda ka mid ahna laba arrimood waa lagu sheegay. Wa huwa mushtaqun min alwadaa'ati, waxaa laga soo qaatay wadaa'a, wa sumiya bidalika lagu magacaabay lianna almusalliya yatanadafu bihi, biyahaas weysaqaadku uu isku nadiifinaa, fayasiiru wuxuu noqonaa wadii'an, mid wanaagsan oo wejigiisu iftiimaayo ayuu noqonaa. Baabu maa jaa fii qowli illaahi caza wajal. Hadaa midkani baabu maa ay ladii kii ayuu u baab yahay, jaa huwa maaguba yimid, fii qowli illaah, ilaahay qowlkiisa ku yimid, caza wajal. Aayaddan macnaha loola jeedo ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: idaa wakhtigii qumtum aada istaagtaan, ila salaati, salaadda xaggeeda markaad u istaagaysaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiinna dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiinnana dhaqa, ilalmaraafiqi, ilaa xusullada laga gaaro gacmihiinna dhaqa, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinnana masaxa, wa arjulakum, lugihiinnana dhaqa, ilalkacbayn, ilaa labada anqow laga gaarayo lugihiinnana dhaqa. Waa cadfun calaa wujuuhakum, faqsiluu wujuuhakum taasaan ku cadfaynaa, wa arjulakum, lugihiinnana dhaqa, ilalkacbayni, ilaa labada anqow laga gaaro. Imaamu Bukhaari raximahu llahu tacaala hadalkan aayadda uu ka hormariyey oo uu yidhi baabu maa jaa'a, wixii yimid ayuu u baab yahay uu yidhi, wuxuu rabaa inuu kugu ishaaro macna al aaya in salafku isku khilaafeen. Waxaa loola jeedo idaa qumtum ila asalaati faqsiluu, wa ashaara biqowlihi baabu maa jaa'a ila ikhtilaafi salaf fi macna alaaya, oo salafku waxay isku khilaafeen aayaddan macnaha loola jeedo. Faqaala alakharuuna, culammada intooda badan waxay ku fasireen ay yidhaaheen altaqdiiru, aayadda waxaa loo soo qadaraya idaa qumtum ila asalaati muxdithiina, oo dadka weysaqaadka la amrayo waa dad xadath uu ku dhacayoon weyse qabin. Amaa qofkii weyse qabo lama amrayo inuu mar kale weysadii ku celiyo. Saasay culimmada agtarkoodu, jumhuurtu saasay ku fasireen. Wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay yidhaaheen bal ilamru calaa cumuumihi min gayri taqdiiri xadfin, aayadda waxba loo soo qadari maayo, wax ka xadfanna ma jiraan, aayadda waa iska caam oo qofku ama xadad ha qabo ama yuusan xadad qabine, marba haddii salaadba loo kacayo oo salaadba uu doonayo inuu tukado waa la weyse qaadan. Ilaa annahu fii xaqi almuxdith cala aliijaab, qofka weysadu ay ka bursan tahay markaasu aan weyse qabin amarku wuxuu ku noqonaa amrulwujuub. Wa fii xaqi gayrihina cala annadbi, qofkii iska weyse qaba xataa salaadda markuu tukanayo inuu iska weyse qaato haddana oo mar kale tajdiid ulwuduu uu sameeyana waa iska sunno. Marka aayadda waxba yaan loo soo qadarine, cumuumkeeda ha lagu wado. Qolana saasay yidhaaheen. Wa qaala bacduhum, culimmada qaarna waxay yidhaaheen kaana cala aliijaab, amarkanina waajib uu ahaa mar walboo salaad la tukanayo, xataa qofku hadduu weyse qabo inuu mar kale haddana weysadii uu ku celiyo waa waajibu, saas ahaan jiray xukunku. Uma nusikha, markaas kabacdi alla nasakho, fasaara wuxuu noqday manduuban, oo tajdiid ulwuduu kabacdi wuxuu iska noqday wax iska sunno ah oo waajib aan ahayn. Wayadullu lihada, kan waxaa tusinaya maa rawaahu Axmed wa Abu Daawuud min dariiqi Cabdillahi bni Cabdillahi bni Cumar bni Alkhadaab ana Asmaa binta Zayd bni Alkhadaab xadatat abaahu, Cabdullahigaas aabihiisii u sheegtay, Cabdullahi bni Cumar ah, can Cabdillahi bni Xandalata Alansaari ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam umira bilwuduu likulli salaatin daahiran kaana aw gayra daahir. Xadiiskaasaa tusinaya in markii horeba uu ahaan jiray weysaqaadku waajib xataa haddii aad weyse qabtid.
Xataa haddaad weyse qabtid, weysaqaadku waajib uu ahaan jiray markaad salaadba aad u istaagaysid, daahiran kaana aw gayra daahirin. Falamaa shaqa calayhi, arrinkaasi markuu dhibay rasuulka sala allahu alayh wasalam, wudica canhu lwuduu ila min xadath. Weysaqaadkii marka waa laga dejiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam, ilaa xadath inuu jiro maahane weysaqaadkii waajibka ah waa laga dejiyey. Walimuslimna waxaan ku soo qaaday riwaayadii Muslim min xadiidi Burayda, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yatawada'u cinda kulli salaad, salaad kasta nabigu waa weyse qaadan jiray sala allahu alayh wasalam. Falamaa kaana yowmu lfatxi markuu ahaaday, salla salawaati biwuduu'in waaxid, salaadihii shantaa wuxuu ku tukaday hal weyse qaad. Faqaala lahu Cumar, Sayid Cumara wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, innaka facalta shay-an lam takun tafcaluhu, wax aadan samayn jirin inaad samaysay. Rasuulka Ilaahay, waxaan arki jirnay salaad walba inaad u weyse qaadatee, hadda waxaa weye salaadihii o dhan hal weyse aad ku tukatay. Faqaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam, camdan facaltu, kasan sidaa u yeelay, ay libayaani jawaas, oo ummadda xukunkii hore in la nasakhayo sidan ayna iska bannaan tahay weysade, in maaragta ay dee mar walbaba la waajib yeeli jiray, xataa haddaad weyse qabto adigoo salaad u istaagaya lagu dhihi jiray weyse qaado, in la nasakhay ayaan rabaa inaan caddeeyo. Wasayaأtii xadiidu Anasin fi dalika fi baabi alwudu min gayri xadath. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, waa Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala, wabayana nabiyu, nabigu wuxuu caddeeyey sala allahu alayh wasalam, ana farda alwudu, weysaqaadka waajibkiisu, maratun maratun inuu yahay, bilrafci wa binasbi. Labada riwaayaadka waa isku khilaafaan, nusakha waa isku khilaafaan. Nusakha qaarkood waxay leeyihin maratan maratan, qaar waxay leeyihin maratun maratun. Aniga nuskhada hadda gacanta aan ku hayo waa maratun maratun, way godanta. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yidhi, wabayana nabiyu, nabigu wuxuu caddeeyey sala allahu alayh wasalam, ana farda alwuduu, weysaqaadka waajibkiisu inuu yahay maratun maratun, oo inta kale waa sunno. Xibin walba inaad saddex goor dhaqdo waa sunno, laakiin waajibkiisu muxuu yahay? Hal mar. Hal mar haddaa wejiga dhaqdo, gacantii hal mara dhaqdo, lugtii hal mara dhaqdo, waa kaafi. Wa tawada'a, waxaa kaloo sugnaaday rasuulku inuu weyse qaatay sala allahu calayh wasalam aydan sidoo kale maratayn marataynna waa sugnaatay iyada, oo labalaba goor inuu xibintii dhaqana waa sugnaatay rasuulku sala allahu alay wasalam. Hadalkan Bukhaariyaa wata. Wa halaatan inuu weyse qaatana waa sugnaatay, saddex saddex goor, xibin walba saddex goor inuu nabigu dhaqayna waa sugnaatay sala allahu alayh wasalama. Walam yazid calaa halaatin, saddex goor laakiin rasuulku kama ziyaadin sala allahu alay wasalam. Riwaayaadka dhan saasay tilmaamaynu soo khulaaseeyey Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Saddex goor ka badan xibin ma dhaqin rasuulku sala allahu alayh wasalam, bal xataa saddex goor ka badan in la dhaqo iska dhaafe. Wuxuu yidhi sheekhu, wakariha ahlulcilmi, dadka ahlulcilmigu waxayba kahdeen alisraafa fiihi fi lwuduu, weysaqaadka in lagu xadgudbo way kahdeen dadka ahlulcilmiga ah. Wa an yujaawisuu, dadka weyse qaadanaya inay gudbiyaanay ahlulcilmigu kahdeen ficla nabiyi, nabiga ficilkiisii inay gudbiyaan sala allahu alayh wasalam, ficilkii nabiga in wax lagu daro wayba kahdeenba dadka ahlulcilmiga ah. Oo meeshii nabigu sala allahu alayh wasalam la yidhi walam yazid calaa halaath, saddex kama siyaadin rasuulku sala allahu alay wasalam, in xubin kasta afar la dhaqo oo shan la dhaqo, waxay yidhahdeen dadka ahlulcilmigu waa karaahiyo. Qaarkoodna waxayba yidhaaheen waaba xaaraanba, sida Fatxigu sharax dheer uu meesha ka bixiyey xaafidku raximah llahu tacala, dadka ahlulcilmiga hadallada ay ka yidhaaheen qofkii saddex goor ka siyaadiya. Wuxuu ku yidhi sheekhu, qowluhu wa an yujaawisuu ila aakhirihi, wa an yujaawisuu Bukhaari ule ila aakhirihi, yushiir wuxuu ishaaray ilaa ma akhrajahu Ibn Abi Shayba aydan can Ibni Mascuudin qaal laysa, wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud, ma aha bacda halaati shay-un, xibinta saddex goor markii la dhaqo kabacdi wax ka dambeeya ma jiraan, saddex wax ka dambeeya waxba ma aha. Wa qaala Axmed, wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal ula jeedaa, Isxaaq ibnu Rahawey ula jeedaa, wagayruhumaa laa tajuusu ziyaadatu cala halaati, kuwaasaasayba cabireenba maba bannaana yidhah saddex in laga badiyo. Wa qaala Ibnu Mubaarak, Cabdullahi Mubaarakna wuxuu yidhi, laa aamanu, aamin ba anugu kama ihi an yaatama qofku inuu dembaabo. Anugu waxaan baqarka u saaranaya inaan idhaahu yidhi qofku waa dembaabay saddex qofkii ka badiyo xubinta. Wa qaala Shaafici, Imaam Shaaficina wuxuu yidhi, laa uxibu, anugu ma jecli, an yaziida almutawadi'u, qofka weyse qaadanaya inuu ka ziyaadiyo calaa halaatin, aniguna ma jecli yidhi Imaam Shaaficina saasuu ka cabiray cadam almuxaram. Fain zaada, hadduu ziyaadiyana, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, lam akrahu, anigu ma kahanayo, ay lam uxarimahu ku fasiray xaafidka. Lam akrahu macnaha Imaam Shaafici ula jeedo xaaraan ka dhigi maayo, saasuu ula jeedaa Imaam Shaafici, lianna qowlahu, hadalka Imaam Shaafici yidhi laa uxibu yaqtadii, hadalkaasaaba wuxuu keenayey alkaraaha, wa hada kaana alasaxu cinda ashaaficiyati annahu makruuh karaahata tanziih. Shaaficiyadu waxay qabaan saddex in laga badiyo makruuh inuu yahay. Waxaka Daarami minhum, wuxuu ka sheegay can qowmin ana ziyaada cala halaati tubdilu lwuduu, oo waxayba yidhaaheen Daarami rag kale uu ka sheegaba saddex haddiiba laga ziyaadiyo weysadiiba waa burinaya, marka afaraadaaba waxay tahay mubdila oo weysadiiba burinaysa, oo waxay ka qiyaas qaateen ka ziyaadati fi salaat, duhurkiioo shan ragcaad tukatoo kale ay la mid tahay yidhaaheen. Duhurkii afarta la jideeyey haddaad shan ragcaad tukato salaaddii eber noqon mayso, Saasoo kale weysadiina la mid tahay, haddii saddex laga badiyo weysadii waa burtay, saasay culamada qaarkoodna yidhahdeen. Laakiin xaafidku wuxuu yihi huwa qiyaas faasid uu yidhi, waa qiyaas faasid. Saas inay uga qiyaas qaataan duhur shan ragca laga tukaday, weysadiina uga qiyaas qaataan waa qiyaas faasid. Wayalzamu min alqowli bitaxriimi ziyaada cala halaath aw karaahatiha. Haddaanu idhaaho saddex in laga ziyaadiyo waa xaaraam ama waa karaahiyo aan idhaho, waxaa laazimaya annahu laa yundabu tajdiid alwudu cala alidlaaq mutlaqan ba in tajdiid alwudu aan la sunaynayno, fii bacdi alaxwaal la sunnayn. Fi bacdi alaxwaal maxaa loola jeedaa? Waa haddaad salaad kale ku tukato ayaa shardi ah. Oo marka lagu leeyahay tajdiid alwudu waa sunno, bishardi inaad salaad ku tukato horta weysadii hore laba ragco Allah ka dhigo ku tuko, markaas kabacdiyaa tajdiid alwudu uu sunno yahay weysadii inaad soo. Laakiin weysadii hore aadan hal salaadba ku tukan inaad tidha haddana waa soo cusboonayn, culimmadu waxay leeyihin taa waxay ka dhigan tahay ka ziyaadati cala halaat. Maxaa le weysadii hore aadan ku cibaadaysan oo salaad aadan ku tukan, haddii weyse kale tiraa tajdiid alwudu haddana ku samayn, waa saddexdii waxay leeyihin haddana wax lagu daray bay ka dhigan. Marka hore salaad ku tuko. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, qaala alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu laa tuqbalu salaatun bigayri duhuur. Haadaa midkani baabu laa tuqbalu salaatun, salaad la aqbali maayo ayuu u baab yahay, bigayri duhuurin, dahaaro la'aan salaad la aqbali maayo ayuu u baab yahay. Baabkan sheekhu wuxuu ka sheekayn doonaa raximah llahu tacala xadiisii ku soo aroortay in loo shardinayo salaad walba noocay doontaba ha noqdo, salaatuljanaaza ha noqdo, salaad sunna ha noqoto, salaad fardu cayn ha noqoto, fardulkifaaya ha noqoto, salaad walba in wixii macna salaad qabana waa la mid, macna salaad wixii qabana isaguna waa la mid, in mar walbaba shardi ay tahay dahaaro. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali Almarwazi, waa min shuyuukhi aljamaca uu ka mid yahay, ila Bna Maajah, Ibnu Maajah maana inta kaleba sheekhu u yahay. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq ibnu Rahawayhi: akhbarana Cabdirazaq, Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani, takarara kaiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Qala wuxuu yihi Cabdirazaq: akhbarana Macmar, oo Macmar ibnu Rashid, in badan soo qaadanay, can Hamaam ibn Munabih akhuu Wahbi bni Munabih, casharkii heni horaan kusoo qaada Wahbi bni Munabih walaalkiisu, labaduba waxay ka qaadaan inta badan Abu Hurayra. Annahu Hamaam bnu Munabih samica Abaa Hurayra maqlay yaquulu, xaaluu leey Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa tuqbalu salaatu man axdatha xataa yatawada'a. Laa tuqbalu, la aqbali maayo, salaatu man, qof salaadiisii la aqbali maayo, qofkaasoo axdatha, xadathay oo weysadii ay ka burtaa loola jeedaa. Man axdatha, qofkii xadatho weysadu ka burtay, qofkaas salaadiisa ma aqbalayo xataa yatawada, oo ansaxaysa inaysan jirin bigayri duhuur. Haddii qofku uusan soo weyse qaadan, ha noqoto salaad sunnaa, ha noqoto fardulcayn, ha noqoto fardulkifaaya sidii janaasadii oo kale, wax ansaxayaa ma jiraan oo salaada ilaa dahaaro maahan. Qaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min Xadramowta, Xadramowt ka mid oo dhulkan Yamanay dhacdaa iyo Xadramowt, Xadramowt nin ka mid ah wuxuu yidhi, dadka meeshaa degan ka mid ah: mal xadathu ya Abaa Hurayra? Xadadku muxuu yahayo man axdathadaas muxuu ula jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: huwa xadadku fusaa'un aw duraadun. Xadadka waxaa loola jeedaa, wuxuu yidhi, fusaa ayaa loola jeedaa aw duraadun, labadood waa bimacnaa waaxid. Waxaa loola jeedaa waa dabaysha un dabada ka timaada, dabada dabaysha ka imaanaysa, dabayshaasa waxaa la yidhaha fusaa, duraad. Haddii ay sawd leedahay waxaa la yidhaha duraad luqa ahaan, oo dabaysha dabada qofka ka imanaysa. Haddii ay cod leedahay waxaa la yidhaha duraad, haddaysan cod lahaynna waxaa la yidhaha fusaa, fusaa la yidhaha fusaa. Walidaalika luqawiyiinta waxay leeyihin codkeedii, yacni cod la'aanteedii aba lagu magacaabayo, maadaama midda aan cod ka lahayn yani fuusti ay dhehaysa, fuustaas ay dhehaysaa fusaa ay dheheen, fusaa, maadaamaysan qaylayn iyadu. Marka waxay noqon shaygii oo lagu magacaabay macnihiisii naftiisii lagu magacaabay noqon fusaa. Marka culimmada muxadisiinta waxay leeyihiin hadalkan Abu Hurayra oo uu yidhi fusaa'un aw duraadun, xadadkii ma intaasuu ku kooban yahay? Si xadiska saas ugu fasiray Abu Hurayra, xadisku intaas waa ka macno ballaaranya. Waxaa soo gelaya yacni haween qofka hadduu taabto, waxaa soo gelaya haddii maaragta ghaa'idkii saxrada ay ka timaado ayaa soo gelaya, bowlkiyaa soo gelaya, wixii asbaabulxadath oo dhan wuxuu ka sheegay riixdaas dabada ka timaada bis uu ku fasiray asbaabulxadaskii oo dhan. Marka hadalkan Abu Hurayra tawjiihiya iyo macnuhu ula jeedo Abu Hurayra culimmada muxadisiintu waa isku khilaafeen, laakiin jumhuurulmuxadisiin waxay leeyihiin hadalka Abu Hurayra oo uu yidhi xadadka macnihiisu waa fusaa'un ow duraadun waa tanbiihun cala alaqladi, tanbiihun bilakhafi cala alaqlad, tanbiih bilakhafi cala alaqlad weeyo. Yacni shaygii fududaayuu kuu sheegay wax si aad uga qiyaas qaadato midkii ka adkaay, oo maalan saxara hadday timaado, kaadi hadday meesha ka timaado, kaba sii daran wey. Marba haddii lagu yidhi fusaa'un ow duraad way xadadkii, kuwa kalena ka daran wey, waa naaqid, kuwa kale iyaguna waa xadath oo min nawaaqid alwuduu'i ka mid yihiin. Saasay marka culimmada inta badan ku fasireen. Qaarna waxay leeyihiin Abu Hurayra markuu leeyahay fusaa aw duraad, wuxuu ula jeedaa isagu waa wixii labada yacni waddo, maa kharaja min asabiileyn, maa kharaja min asabiileyn uu xadadka asagu ula jeedaaho. Isagu waa qolada qabta madhabka qabuu qabaa isagu maa kharaja min asabiileyn wixii ka soo haraba weese ma burisaba, weesadu kuma burto labada sabiil wixii ka soo haray, oo madhabkaasu isagu qaatayo saasuu ugu fasiray fusaa'un aw duraadun. Laakiin sida raajixa culimmada intooda badan ay ku tawjiihiyeen hadalka Abu Hurayra waa tanbiihun bilakhafi cala alaqlad inuu ula jeedo. Xaafidkuna sharax dheeru meesha ka saaray, wuxuu ku leeyahay wa inamaa fasarahu Abu Hurayra, xadadka wuxuu ku fasiray biakhasa min dalika tanbiihan bilakhafi cala alaqlad, waliannahumaa qad yaqacaani fi athnaa'i salaad akthara min gayrihima, oo fusaa iyo duraadu salaada dhexdooda ay inta badan ay ku dhici karaan inta kuwa kale kayrkood. Wa ama baaqi alaxdaasi almukhtalafi fiiha bayna alculamaa, axdaasta madaahibtu isku khilaafsan tahay baaqigooda kama si dakar, oo dakarka haddii la taabto weysadu ma bure mase burayso? Axnaaftoo kale waxay leeyihin ma burayso dakarka qofka hadduu taabto, naaqid ma aha. Wa lamsi lmar'ati oo kale eedan madaahibtu waa isku khilaafeen, haween haddii la taabto weysadu ma bure mase buri mayso? Walqay mil alfami, oo matagu hadduu afka soo buuxiyo oo kale weysadu ma burine mase buri mayso? Walxijaaba, toobintii oo kale weysada ma burine mase buri mayso? Waxyaalahaas oo kale Abu Hurayra wuxuu isaga gaabsaday tanbiihan bilakhafi cala alaqlab. Kuwaas kale marka baaqigooda waxaa laleeyahay falacalla Abaa Hurayra, Abaa Hurayra waxaa dhici karta kaana inuu ahaa laa yaraa inuusan arkaynin annaqda bishayin minha, waxyaalahaas lasoo sheegaba inuu qababa weysadu inaysan ku buraynin. Wa calayhi madhabkaasaana masha almusanifu, Bukhaari naftiisu madhabkaasuu ku socday, kamaa sayatii sida iman doona madhabka Bukhaari fii baabi man lam yara alwuduu'a ilaa min almakhrajayni, oo wuxuu u baab yahay qolo qabta lagama weyse qaadana, weysadu ma burayso ilaa makhrajayn wixii ka yimaada maana labada jid, yani labada jid wixii ka yimaada bis ayaa weysada burinaya qolaa qabta. Baabkaasuuna nooga iman doonaa madhab Albukhaari raximah llahu tacala. Qaala alimaamu Bukhaari raximah llahu tacaala: baabu fadli lwuduu waalguru lmuxajaluuna min aathaari alwuduu. Haadaa midkani baabu fadli wuduu, weysaqaadka fadligiisuu u baab yahay. Waalguru lmuxajaluuna, waalguru kuwa wejiyadoodu ay cad yihiin oo wejiyadoodu ay iftiimayaan, kuwaasoo almuxajaluuna xibnahoodana la nuuriyo, xibnahooda ay nuurayaan, min aathaari alwuduu, liajli aathaari alwuduu, weysaqaadka raadadkiisa dartiisana xibnahooda ay u nuurayaan, mufadaluuna calaa gayrihim, kuwaas kayrkood in laga fadilana waa ubaab, oo dadka kale ay ka wanaagsan yihiin, Ilaahay uga dhow yihiin subxaanahu wa tacaala. Imaam Bukhaari raximah llahu tacala weli abwaabtii wuduu ku jira, baabkan wuxuu uga hadli doonaa fadiilada weysaqaadka uu iska leeyahay iyo guru lmuxajaluuna min aathaari alwuduu fadaa'ilka ay leeyihiin. Waa dadka weysadii intii waajibka ahaa xoogaa wax ku dara, oo meeshii la yidhi ilaa mirfiqeynka gacmaha la dhaqi, mirfiqeynkii wax ku siyaadiyo ilaa maaragtaahay muruqan dhexbartankiisa dhaqa. Meeshii la yidhi ilaa kacbeynka ilaa hala dhaqona, kacbeynka wax ku soo daro ilaa saaqeynkii, nisfu saaq, shanshada niskeed ilaa intaa soo gaarsiiya, oo dadkii waajibkii wax ku daraa oo sunnahaas ku dadaala, fadiilada ay dheer yihiin dadka kale ayaa baabka sheekhu kusoo aroorin doonaa raximah llahu tacaala. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Yaxya bnu Bukayr, waa Yaxya bnu Bukayr almisri ayuu ula jeedaa, soo mari jirnay. Qaala xadathana Leyth, Leyth ibnu Sacd waa misri isaguna, can Khaalid ibnu Yaziid almisri taabiciy, Khaalid ibnu Yaziid waa misri taabici, waan soo marnay culimadan o dhan, waan soo mari jirnay. Can Saciid ibni Abi Hilaal, Saciid ibni Abi Hilaal almadani waa taabici kale, min baabi riwaayati taabici can taabici. Can Nucaym almujmir, Nucaym almujmir takarara kaiira miraaran fi saxiixi Muslim, waa taabici kale, saddex taabiciina oo wax iska qaada wey. Nucaym almujmir waxaa loogu bixiyey liannahu kaana yujmiru lmasjida, masaajidka rasuulku udgin jiray sala allahu alayh wasalam oo carfin jiray, oo uunsi iyo wax udgaayoo carfaya ayuu masaajidka nabiga u shidi jiray sala allahu alayh wasalam. Sidaasa marka loogu bixiyey Nucaym lmujmir. Jalasa Abaa Hurayra 20 sana, 20 sanuu sheekhiisa la fadhiyey Abu Hurayra Nucaym lmujmir. Qaala wuxuu yidhi Nucaym lmujmir: raqiitu waan koray maca Abu Hurayra, Abu Hurayra micigiisa xaalaan ahay, calaa dahri lmasjidi, masaajidka dhabarkiisa, yacni dushiisa ula jeedaa, fowqa almasjid, masaajidka dushiisa ayaan koray anigoo Abu Hurayre la socda. Fatawada'a, waa weyse qaatay Abu Hurayra. Faqaala markaasuu Abu Hurayra oo sheekhaygiiya wuxuu yidhi: innii anigu samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka alle: ina ummatii, ummaddayda, yudcawna waa loo yeeraa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayaa loo yeeraa, guran xaalay yihiin kuwo wejiyadoodu nuuray, wejigooda iyagu nuuray, waa jamcu aqari, aqari oo guri lagu jamciyey. Muxajaliina xaalay yihiin kuwo xubnahooda la nuuriyey, xubnahooda dhan nuurka ka baxay, wejiyadooda nuurka ka baxay.
Oo nuurkaasna maxaa keenay? Min aathaari alwuduu, liajli aathaari alwuduu, weesaqaadka raadadkiisa dartiisna loo nuuriyey, oo raadadkii weesaqaadka ay dheerayn jireen oo maxalkii waajibka aysan ku sini jirin oo ziyaado ay ku dari jireen, iyagoo hawaabka Ilaahay, ajirka Ilaahay dalbaya, sidaasaa looga yaraa wejiyadooda iftiinka iyo nuurka ka baxayaa lagu gartaa. Faman istadaaca, qofkii awooda, uu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam, qofkaasoo minkum idinka mid a, an yudiila quratahu, inuu quradiisa uu dheereeyo, yacni weesaqaadkaa loola jeedaa, weesaqaadkiisa inuu dheereeyo qofkii doonaya oo xibinta dhaqideeda wax uu ku daro, falyafcal, ha sameeyo. Qofkii doonaya weesaqaadkiisa inuu dheereeyo oo meel shishe uu geeyo, ha sameeyo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan markaa faa'iidooyinka laga qaadanayo waxaa ka mid a jawaazu alwuduu fowqa duhuuri almasaajid, masaajidda dushooda in lagu weyse qaato inay bannaan tahay haddii wax adiye ah iyo wax dhibaato aysan ka xasilayn, oo masjidkii haddii inta biyuhu ay soo daataan dadkii hoos fadhiyey haddaysan soo gaarayn oo dhibaata aysan dhicaynin. Maxaa yeele Abu Hurayra markaa wuxuu ku weyse qaadanayay masaajidka dushiisa sare ayuu ku weyse qaadanayay. Waxaa kaloo xadiidka haddana laga faa'iidaysan qurada iyo taxjiilka fadliga ay leeyihiin, oo weysaqaadka oo waajibkii wax lagu daro oo la dheereeyo fadilada ay leeyihiinoo qof walba meesha weysada uu gaarsiiyo in nuurkiisa uu gaarayo maalinta qiyaamaha ayaa xadiidka haddana laga faa'iidaysan. Laakiin waxay culimmadu isku khilaafeen ilaa intee la gaarsiina weysada waajibkii wax lagu daro. Fadli weylada waa la sheegay, laakiin ilaa intee la gaarsiin wey. Wakhtalafa alculamaa, waxay isku khilaafeen fi lqadri almustaxabi min altadwiil fi taxjiil, ilaa qadarkee la gaarsiin. Faqiila, waxaa la yidhi ila almankib walrukba, oo gacantana waxaa la gaarsiinaya ilaa garabka, lugahana waxaa la gaarsiinaya ilaa jilbaha, ilaa jilbaha la soo gaarsiin. Waqad habata can Abi Hurayra riwaayatan wa ra'yan, Abu Hurayre waa laga wariyey, madhabkiisana waayaho waaba qabaaba sidaas, waaba samayn jiro, Muslimkaanba kusoo marnayba, Muslimkaan kusoo qaadanay. Wa can Ibni Cumarna min ficlihi, Cabdullahi bni Cumarna waaba samayn jiro, ficilkiisa laga wariyey, saasuu samayn jirayo ilaa wuxuu dhaqi jiray mankibka, garabkuu dhaqi jiray, ilaa jilibkuu dhaqi jiray dhinaca lugahana. Akhrajahu Ibnu Abi Shayba wa Abu Cubayd biisnaadin xasanin. Wa qiila, waxaa la yidhi almustaxabu aziyaadatu ilaa nisfi alcadud wasaaq, saasay culimmadu u badan yihiine, ilaa nisfiga cadud, muruqaas kala barkiisa, ilaa shanshada kala barkeeda, ilaa intaasaa lagu geyn. Waqiila, waxaa la yidhi ilaa fawqi dalika. Wa qaala Ibnu Badaal wadaa'ifa min almaalikiyana, waxay dhaheenba qolo maalikiyada ka mid a, Ibnu Badaalna waxay dhaheen laa tustaxabu ziyaadatu cala alkacb, kacbigiiba oo waajibka ahay waxba laga ziyaadi maayo, waxba laga ziyaadi maayo. Walmirfiq, mirfiqii waajibkaha lagu sinaha yidhahan isaga, oo isagana xusulka waxba lagu ziyaadi maayo. Oo waxay u deliishadeen liqowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu alayh wasalam: man zaada calaa hada faqad asaa'a wadalama, qofkii intan ka ziyaadiyey xumaanuu samey waana dulmi samey. Wa kalaamuhu muctarad min wujuuh, laakiin culimmada hadalkooda ictiraad badana lagu soo arooriyey. Riwaayatu Muslim sariixa fi listixbaab, riwaayada Muslimaaba ku cad in la ziyaadiyo inay sunno tahaba, falaa tacaaruda bilixtimaal, marka ixtimaal laguma tacaarudi karo. Wa amaa dacwaahum, sheegashada maalikiyadu ay sheegteen itifaaq alculamaa calaa khilaafi madhabi Abi Hurayra fi dalika, madhab Abi Hurayra in la khilaafo, in laysku khilaafay, in laysku waafaqay madhabka Abu Hurayra in la khilaafo, fa hadihi marduudatun bima naqalnaahu can Ibni Cumar. Tan waxaa lagu radinaa wixii aan ka soo guurin Cabdullahi bni Cumar, ilaa Abu Hurayra keligiis isagu madhabka lama gaar noqono. Cabdullahi bni Cumar waa tii aan soo sheegnay. Wa can Ibni Cumara min ficlihi akhrajahu Ibn Abi Shayba Abu Cubayd biisnaadin xasan. Cabdullahi Cumar isagana waa laga soo guuriyo. Waqad saraxa biistixbaabihi, ziyaadadaas sunnadeeda waxaaba caddeeyay jamaaca min asalaf wa akharu shaaficiya walxanafiya way caddeeyeen. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu laa yutawada'u min ashak. Haadaa midkani baabun baab wey. Laa yutawada'u, lagama weyse qaato, min ashaki xataa yastayqina, ilaa qofku uu hubsado annaqda, burinta ilaa uu hubsado, oo weysadii inay ka burtay ilaa uu qofku ka hubsado, shaki lagama weyse qaato, oo shareecadu ma qabto in shaki laga weyse qaato ayuu u baab yahay. Imaam Bukhaari raximah llahu tacala weli abwaabtii weyseqaadku ku jiraahe, baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa inaan waxba laga weyse qaadanaynin shakiga ilaa qofku uu ka yaqiinsado naaqid inuu jiro, naaqid inuu jiro, weysadii ay burtay ilaa uu ka yaqiinsado. Shakigu ictibaar ma laha, oo shakigu wuxuusan ictibaar lahayn mar walbaba. Alyaqiin laa yazuul bishaki, waa qaacida fiqhiya. Alyaqiin laa yazuulu bishaki. Marba haddii yaqiin aad haysatay weyse qaada, gurigaad ka soo weyse qaadatay, magaaladaa soo marmartay, kabacdi masjidkaa timid, waxaa is tiri markaad meelaha soo marmaraysay magaalada ama weysadu ay kaa burtay guriga, laakiin markaad kaa soo baxaysay waxaa yaqiin ku ahayd inaad weyse qabtay, asalkaagii horaad iska qabsan. Shakigu ictibaar male marba haddii yaqiin iyo shaki ay tacaarudaan, yaqiinkaa la qabsanaa mar walbaba. Waana qaacido fiqhiyaah oo ballaaran oo abwaab fara badan oo fiqhi ah Ayaa soo gelayso, xataa baabu dalaaq ayay saamayn ku yeelanoo qofku hadduu ku shakiyo uu is yidhaha amaad dalaaq kaa dhacay oo islaantaada amaad furtay iyo amaadan furin oo islaantii aadan furin, haddii nikaaxii yaqiinta ah ayaa la qabsanoo naagtii kama fura, naagtii kama fura. Marka mar walba waa qaacido iska ballaaran uu hoosgeli baabkani, laakiin hadda sheekha raximah llahu tacala muraadka uu ka leeyahay waa weysaqaadkii naaqid haddaad ku shakiso, wuduu'ina aada hubto oo weysaqaad aada hubto, yaqiinta aad iska qaadan. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, iyada cagsigeedana waa la mid, qaacidada fiqhiyada cagsigeeda, alyaqiin laa yazuul bishaki, iyadana waa la mid oo xadath haddaad yaqiiniso oo gurigaaga markaad ka soo bixaysay waxaa hubtay inaadan weyse qabin, kabacdiya waxaa is tiri war ama meelahan kusoo weyse qaadatay, suurtagal amay xadadkiina waad hubtaa, waa yaqiin, oo markaa maxay noqon? Marka xadadkii aad qabsanay, xadadkii aad qabsanay waa weyse qaadanay, waa waajib. Marka waa qaacido iska ballaaran oo abwaab badan ay saameyn ku yeelan. Qaala alimaam Bukhaari raximah llahu tacala xadathana Caliyun wa Caliy bni Cabdillahi Almadini, waa sheekhiisii shuyuukhdiisa ragga ugu waaweyn ku jiray, waan soo mari jirnay. Xadahanaa Caliyun qaala wuxuu yidhi Cali xadahanaa Sufyaanu, Sufyaanka Sufyaanu ibnu man maxaa loola jeedaa? Ibnu Cuyayna. Ila waxaan u deliishanaynaa Caliy bnu Lmadini wax ka qaadanaya, wabnu lmadini bacdahu Xumaydi Qutaybatu Muxamed Lbikandi saan soo qaadan. Qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna qala wuxu yhi Sufyaan bnu Cuyayna xadathana Zuhri can Saciid ibn Musayab, waa taabiciintii wax iska qaaday min riwaayati taabici can taabici, Zuhriga imaamku weynaayo, taabiciga kale isagana wax ka qaaday Saciid ibn Musayab wa can Cabaad bni Tamiimin, waa isnaadkii oo laba lugood yeeshay iska jir. Zuhriga haddana sheekhiisii wey Zuhriga waxa uu sheekha Saciid ibn Musayab iyo Cabaad ibnu Tamiim. Cabaad ibnu Tamiim waa taabici kale isaguna, taabici kale waa Cabaad ibnu Tamiim. Can camihi, adeerkiisu isaguna Cabaad xadiiska uu kasii qaatay Cabdillahi bni Zayd bni Caasim, Cabdillahi bni Zayd bni Caasim adeerkaa isaga saxaabi ah, inta kale ilaa Zuhri laga bilaabo iska taabiciin. Annahu adeerkani shakaa ilaa rasuuli illah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam ayuu wuxuu u sheegtay alrajulu uu ii qoreen meesha matnigiina firiiba guda idinka miya ya icraabka daahirkiisa kordhiguba iska ahaan lahaye, annahu shakaa alrajula uu sheegay mafcuulkii aan ka rabnay. Qowluhu alrajulu bidami cala alxikaaya wahuwa maa bacdahu fii mawdici annasb. Markaa xikaayo in markaas la yidhaha alrajulu aladii yukhayalu ilayhi maa xukmuhu, oo xikaayada lagu ilaaliyana way bannaan tahay, nasbuhuna waa iska bannaan yahay. Annahu adeerku shakaa ilaa rasuuli illah, rasuulka ilahi wuxuu u sheegtay sala allahu alayh wasalam alrajulu ninka aladii ninkaasoo yukhayalu ilayhi la moodsiinayo ninka annahu ninku yajidu shaya, shay inuu helayo fi salaati, salaada dhexdeeda inuu shay ku helayo, oo shaygaasi waa kinaaya can naaqid, ama salaadda intay yacni wax kaa bureen, salaadda intaad ku jirtay amay wax kaa yimaadeen oo xadath uu kaa yimid oo salaaddii ay kaa burtay, masaladaasaa la weydiiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam laa yanfatil, yuusan ka bixin salaadda, aw laa yansarif, yuusan salaadda ka bixin, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa cod markaas uu ka maqlo ama wax ura oo markaa riixdii qarmooneed uu ka helo, yuusan salaadda ka bixin, uu yihi rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Marka xadiiskan wuxuu daliil u yahay hadda tarjamadii baabkii waxaa daliil u yahayo marba qofku hadduu wuduu'ba hubo oo yaqiin uu haysto inuu soo weyse qabayba, shakigaas caaridka ah oo soo darriyey wax ictibaara male. Waxaa masalada markii rasuulka la weydiiyey sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofka hadduu shakiyo ilaa cod uu ka maqlayo xaqiiqaa ama riix uu ka helayo yuusan salaadii ka bixin, uu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Haddii salaadiiya uun la sheegay, laakiin waxaa la mid ah khaariju salaadna waa la mid, khaariju salaadna waa la mid. Adoon salaad ku jirin ayaad shakisay, war amaa wax kaa yimaadeen oo xadath iyo wax dhaceen, mase weysadii waa kuu jirtaa, waxaad iska qabsanaya yaqiintaadii, yaqiintaadii hore ayaad isaga socan. Laakiin ereyga fi salaad oo darfiyada fiida ay tusinayso, fii waxay tusin qof salaad ku jira markaas oo shakiyey ayay tusin. Maalikiyada fiida qabsadeen oo waxay yidhaaheen xukunkan wuxuu khaas ku yahay qofkii salaada ku dhex jira oo shakiyey, amaa qof khaariju salaad oo shakiyey wajaba calayhi alwuduu, oo saasay u kala farqiyeen maalikiyadu. Laakiin shaaficiyadii madaahibta kale kalama aysan saarin oo waxay yidhaaheen daakhila salaad iyo khaarija salaadba shaki xaadith oo caarida wax uu dhibaato leeyahay ma lahna yidhaaheen. Qowluhu fi salaad tamasaka bacdu almaalikiya qabsadeen bidaahirihi, xadiiska daahirkiisa, fakhasu lxukma, xukunka waxay ku khaas yeeleen biman kaana daakhila asalaad. Waxay yidhahdeen masalada waxay ku khaas tahay shakiga aan wax dhibaynin qofkii salaada ku dhex jira, wa awjabu lwuduuca calaa man kaana khaarijaha. Laakiin qofkii waxay yidhahdeen bannaanka salaada ka oon salaad ku jirin hadduuba shakiyo haweyse qaato, saasay waajib way yidhahdeen maalikiyadu. Wa faraquu way kala saareen binnahyi can ibdaali alcibaada wannahyi can ibdaali alcibaada.
Waxay yidhaaheen wannahyu can ibdaali alcibaada, cibaadada la buriyo nahyigeedu mutawaqifun, wuxuu ku taagan yahay calaa sixatiha, cibaadadu marka horeba inay ansaxdo ku taagan yahay. Falaa macnaa, wax macnaa marka malaha litafriiq bidalika, xukunkaa dartii in saas lagu kala saaro wax macnaahu ka dhalanayo meesha ma jiraan. Lianna hada takhayula, takhayulkan ismoodsiinta meesha qofku uu sameeyey, in kaana naaqidan, hadduu wax burinayo khaarija salaad, fayanbagii waxaa aboon an yakuuna kadalika fiiha, salaada dhexdeedana waa la midka baqiyati nawaaqid, ilaa nawaaqid khaarija salaad iyo daakhila salaad farqi kale ma laha. Naaqid marba hadduu jiro, ma naaqidaa kale le qofku salaaduu ku jiraa iyo salaaduu ka baxsan yahay, wax naaqida kale ma laha. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu takfiifi alwudu. Haadaa midkani baabu takfiifi, baabu jawaazi takfiifi, fududaynta bannaanashadeedii ayuu u baab yahay, fi lwuduu, weesaqaadka inuu qofku fududeeyo ay iska bannaan tahay. Haddii abwaab fara badanna sheekhu waa noo sheegi doonaaho isbaaqulwuduu fadiilada uu leeyahay, oo saddex goor in la dhaqo oo weysadii maaragtaa xibin walba xaqeedii loo dhammaystiro, xagga weysada iyo cibaadada looga dhammaystiro, fadiilada ay leedahay sheekhu waa noo sheegi doonaa baabkan. Laakiin wuxuu noogu sheegi sheekhu inay iska bannaan tahay weysadii in la fududeeyo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Caliyu bni Cabdillah, sheekh haddaan soo maray, bni Cabdillahi oo Caliyu bni Madini. Qaala wuxuu yihi Caliyu bni Madini: xadahanaa Sufyaanu, waa qaacidadii haddaan soo marayn, Sufyaan bnu Cuyayna ula jeeda. Xadahanaa Sufyaanu can Camrin. Camrin tan maxaa loola jeedaa markaas? Ilaa Sufyaan wax ka qaadiy ya Sufyaana wax ka qaadayan le Camr bnu Dinaar. Ha, muxuu ahaa beytkiina? Beytkii manduumada: wabnu Cuyaynata ataa can Camri fada bnu Dinaarin rafiiqu lcumri, fada ibnu Dinaar rafiiqu lcumri.
أتى عن عمرو. كذا
Can Camri bni Dinaar, waa taabicii unoo ahaa Camr bni Dinaar. Qaala wuxuu yihi taabicigaas: akhbaranii Kurayb, waa Kurayb, waa addoonkii Cabdullahi bn Cabaas, mawla ibn Cabaas, Kurayb ibnu Abi Muslim, Kurayb ibn Abi Muslim almakiy min rijaali aljamaaca, can ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh naama, waa hurday rasuulku sala allahu alayh wasalam, xataa nafakha, ilaa uu ka xuuriyey rasuulku sala allahu alayh wasalam ayuu hurday. Uma sallaa, markaas kabacdii rasuulku tukaday sala allahu alayh wasalam, oo ma uusan weyse qaadanin rasuulku sala allahu alay wasalam. Xaal horena xadiiskan uu soo marnayo in noomka iyo hurdadu aysan burinaynin rasuulku sala allahu alay wasalam, weysada aysan ka burinaynin. Wa rubamaa waxaa la arkaa qaala inuu yidhi, waa Sufyaane, Sufyaan bnu Cuyayna. Sufyaan bnu Cuyayna mararka qaarna waxaa la arkaa meeshii naama uu cabiri lahaa inuu ka cabiro ildajaca xataa nafakha, oo isaga sheekha istilaaxiisa wuxuu yahay Sufyaan bnu Cuyayna kalama saaro meeshii naama uu u isticmaalaya, maxalka naama uu u isticmaalo ayuu mararka qaarna ildajaca u isticmaalay. Waa hurday, waa macnaheedii ildajaca u isticmaalay Sufyaan bnu Cuyayna, oo markaa waa musaawaad, musaawaad uu ula jeedaa Sufyaanku, inkastoo xaafidku hadda macno kale uu noogu fasiri doono, laakiin sidaasay culimmadu rajaxaanoo Sufyaan bnu Cuyayna inuu ula jeedo min baabi almusaawaat, labada ficiluu isku si u isticmaalaa markuu xadiiskan warinayo. Xadiiska markuu warinayo naama iyo ildajac isku si u isticmaalay. Naama xataa nafaka uma sallaa. Warubama qaala Sufyaan inuu yidhaaha la arkaa makaana naama ildajaca, saasuu ula jeedaa. Booskii naama marar wuxuu u isticmaalaa ildajaca xataa nafakha. Waa jiiftay rasuulku sala allahu alayh wasalama ilaa uu ka xooriyey. Uma qaama, waa istaagay rasuulku sala allahu alayh wasalam, fasallaa, ma weyse qaadan rasuulku sala allahu alay wasalam, waa tukaday. Uma xadahanaa bihi, xadiiska haddana waxaa noo sheegay, waxaa dhahaya Caliy bni Almadini, Caliy bni Cabdillahi Almadini. Uma xadahanaa bihi, xadiiska haddana waxaa noo sheegay Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna saabiq fi lisnaadi, maratan bacda maratin can Camrin uu haddana nooga sheegay. Yacni muxuu ula jeedaa Caliy bnu Lmadini? Sufyaan bnu Cuyayna xadiiska marna waa noo soo gaabi jiray, marna isagoo dheeroo mudawal uu noo sheegi jiray, mar isagoo mukhtasara, mar markii hore waxay ahayd isagoo mukhtasaran soo mar riwaayada mukhtasarkii wey, riwaayatu tadwiilna waata xadiiskii oo dheer waa kan isagoo dheereeyey. Uma xadahanaa bihi Sufyaanu maratan bacda maratin can Camrin can Kuraybin can Ibni Cabaas qaal: bittu cinda khaalatii, habareertii agteedaan seexday, Maymuuna, leylatan, habeen. Faqaama nabiyu, nabigu waa istaagay sala allahu alay wasalam, min alleyli fi leyl, habeenkii bartamihiisuu soo istaagay rasuulku sala allahu alay wasalam, salaad uu soo istaagay. Falamaa kaana, markuu ahaaday rasuulku sala allahu alay wasalam, fii bacdi leyl, habeenka qaarkiis markuu ahaaday, qaama anabiyu, nabigu waa istaagay sala allahu alayh wasalam, fatawada'a, rasuulku waa weyse qaatay sala allahu alayh wasalam, min shanin, haan ayuu ka weyse qaatay, haantaasoo mucallaqin la xiray oo meel laga soo laalaadiyey. Wuduu'an uu weyse qaatay rasuulku sala allahu alay wasalam habeenkaas, wuduu'aasoo khafiifan ee fudud. Waana maxalu shaahidka Bukhaari, baabu takfiifi fi lwuduu, weyseqaadkii habeenkaa inuu fududeeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Yukhafifuhu wuduu'a nabiga sala allahu alayh wasalama waxaa fudayd ku tilmaamayey, bimacnaa yasifuhu bitakfiif, waxaa fudayd ku tilmaamayey Camru bnu Dinaar. Camru bnu Dinaar wuduu'a nabigu tilmaamayo takfiif uu ku tilmaamay, saasuu macnaha loola jeeda. Yukhafifuhu ay yasifuhu bitakfiif, Fudayd waxaa ku tilmaamayay weysada nabiga sala allahu alay wasalam Camru bnu Dinaar, wa yuqaliluhu yaraanna waa ku tilmaamaya, oo weysadii inuu intii hore ka soo yareeyo rasuulku sala allahu alayh wasalam, meeshii saddex saddex uu dhaqi jiray inuusan saddex saddex dhaqin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa qaama waa istaagay rasuulku sala allahu alayh wasalam yusalli xaaluu tukanayo, fatawada'tu anigu waa weyse qaatay naxwan wax la mid, Cabdullah bn Cabbaasa hadalka wata, naxwan wax la mid ahan weyse qaato mima iladii kii la mid ah tawada'a uu rasuulku weyse qaatay sala allahu alay wasalam. Naxwan min mudiyu iska dheh, maada masteriyan icraabaan noo ron. Fatawada'tu waa weyse qaatay naxwan wax la mid ah mima tawada'a min tawadu'ihi, nabiga weyse qaadkiisa wax lamida ayaan weyse qaatay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Hadda Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu cabiray naxwan ee ma uusan cabirin mithlan, oo ma dhihin fatawada'tu mithlan mima tawada'a, ilaa mumaahaladu waxay tusinaya, xaqiiqatu lmumaathala waxay tusinaya in weyseqaadkii nabiga xaqiiqadiisii uu la yimid Cabdullahi bn Cabbaas. Xaqiiqada nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaabka xaqiiqada uu Ilaahay u caabudana qof gaari kartaa maba jirto, cid gaari karta. Walidaalika Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu ka leexday lafdiga mithlan inuu yidhaho ee naxwan uu ku gaabsaday, maxaa yeelay mithla wuduu'i rasuulillahi cibaadadiisii dhab ah qof xaqiijin kartaa ma jirto, ilaa intuu qalbiga rasuulku sala allahu alayh wasalam uu xaadirsan yahay, inta maqaamaadka uu sii korayo laxda laxda oo sidii uu sameeyaba maqaamaadka uu sii korayo rasuulku sala allahu alayh wasalam wax la iman karaaba ma jiraan. Marka naxwan uu yidhi, naxwan fatawada'tu naxwan mima tawada'a uma ji'tu, markaas kabacdi aan imid, faqumtu waa istaagay can yasaari, rasuulka bidixdiisa ayaan istaagay sala allahu alayh wasalam. Warubamaa qaala Sufyaanu, waxaa kaloo dhici karta sheekheennu Sufyaan inuu mararka qaarna yidhaah can shimaalihi bedelan can yasaarihi, waana bimacna waaxid, yasaari bedelkeeda can shimaalihi. Faxawalanii, nabigu waa i wareejiyey sala allahu alay wasalam ilaa dhinaca bidixda, dhinaca midigtaa fadli badan imaamka in laga istaagee. Faxawalanii, rasuulku waa i wareejiyey sala allahu alay wasalam, fajacalanii can yamiini, dhinaca midigtiisa uu yeelay rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma sallaa maa shaa allahu, inta Ilaahay uu doono ayuu tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam, salaaduu daldalay rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma aldajaca, waa jiifto, fanaamo, waa hurday rasuulku sala allahu alay wasalam xataa nafakha, ilaa uu ka xuuriyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiska Cabdullah bn Cabbaas wata, laakiin bacdu idraajaada jiro, erayo lasoo dhex dhex galay, erayaas waa mudraj. Matala hadda waxaa naga soo dhex galay wudu'an khafiifan yukhafifuhu Camrun wa yuqaliluhu, waa idraaj min Sufyaan ibni Cuyayna. Sufyaan ibni Cuyayna intaas soo dhex geliya xadiiska yukhafifuhu Camrun wa yuqaliluhu. Wa rubamaa qaala Sufyaanudan waa idraaj kale, waa idraaj min Caliy bni lmadini, iyadana Cali bni Madini ayaa soo dhex geliyey lafdiga xadiiska. Warubama qaala ilaa sheekhiisii uu cabiray alfaada ikhtilaafka sheekhiisii. Warubama qaala Sufyaanu can shimaalihi faxawalanii fajacalanii can yamiinihi uma sallaa maa sha Allah uma dajaca fanaama xataa nafaqa uma ataahu lmunaadi, mu'adinkiyaa u yimid rasuulka sala allahu alayh wasalam, faaadanahu bisalaat, salaadii ogeysiiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam mu'adinkii. Faqaama rasuulku sala allahu alay wasalam macahu, mu'adinka micigiisuu la istaago ilaa salaa, xagga salaadu u kacay rasuulku sala allahu alay wasalam. Fasallaa, waa tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam, walam yatawada, asagoo quuriyey rasuulku sala allahu alay wasalam oo xuurinayay mana weyse qaadanin rasuulku sala allahu alay wasalam. Qulnaa licamrin, Camr bni Dinaaran waxaan ku niri, haddee waxaa ku dhahaya riwaayada daahirkeedu waa un Sufyaan bnu Cuyayna, ilaa asagaa xadiiska ka qaatay. Qulnaa licamrin, Camr bni Dinaaran waxaan ku niri, ina naasan dadaa yaquuluuna waxay leeyihiin ina rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, tanaamu caynuhu, ishiisaa hurda, walaa yanaamu qalbuhu, qalbigiisuse ma hurdee, masaladaas ma jirta? Dada waxay leeyihiin rasuulka sala allahu alay wasalam indhihiisaa hurdaya, laakiin qalbigiisu ma hurdo. Qaala Camrun, Camr bnu Dinaara wuxuu yidhi, samictu Cubayda bna Cumayr, Cubayd bna Cumayr Leythi almaki, qaasu ahli Maka min rijaali aljamaca, ahlulmaka qaasigooda la yidhaho, saaxibulqisas uu ahaan jiray Cubayd bna Cumayr, waana min rijaali aljamaca, waa maki. Wuxuu yidhi Camrun, samictu Cubayda bna Cumayr alleythi almaki, qaasu ahli lmaka min rijaali aljamaaca ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Cubayd, ru'ya alambiyaa'i waxyun. Saasaan sheekhaas ka maqli jiray, oo ambiyada ru'yada ay hurdada dhexdeeda ay wax ku arkaan waaba waxyi, yacni waa nawcun min anwaaci alwaxyi, oo waxay la mid tahay iyagoo soo jeedoo kale. Walidaalika wixii ay hurdada ay ku arkaan waxaa loo fulinaa sidii iyagoo soo jeeda oo kale, wixii loo waxyooday sidii loo fulinayo kalea loo fulin. Uma qara'a, markaas kabacdii wuxuu aqriyey Cubayd bnu Cumayr, innii anigu araa fi lmanaami, hurdada dhexdeeda waxaan ku arkay, annii anigu adbaxuka, ku gowracay. Hurdada dhexdeeda waxaan ku arkay wiilkaygiiow anigoo ku gowracaya. Waa markaa Ismaaciil way waxa markaa la gowracaya dibiixii. Markaasuu isaguna gowricii wa ficlanba mididiisii soo qaato, ma uusan dhihinin waxaas hurday ahayd oo hurdada wixii lagu arkaana xaq ma aha, nabigu ma dhihine, horuu amarkii u qaatay, wixii ru'yada uu ku arkay ayuu u istaagay inuu fuliyo.
Wiilkiina wuxuu yidhi: fandur maada tara. Qaala: yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Wiilkiina wuxuu yidhi: aabbow, gowraca hurdada aad ku aragtay waa xaqe, igu fuli, igu fuli. Marka ru'ya alambiyaa waa xaqun, waa qayb oo aqsaamta waxyigaba ka mida, saasaan sheekhayga ka maqli jiro. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, marka lafdigan uu xaafidku hadda qabtay wuxuu yidhi: qowluhu Sufyaan huwa bnu Cuyayna wa Camrun huwa bnu Dinaar ilmaki lalbasri wa Kurayb bitasgiir min alasmaa'i almufradati fi saxiixayn warijaalu isnaad makiyuuna siwa Caliyin waqad qaama biha muddatan wa fii riwaayati taabiciin can taabici Camrin oo can Kurayb ka qaatay. Qowluhu warubama qaala ildajaca, ay kaana Sufyaan yaquulu taaratan naama wa taaratan ildajaca, walaysaa mutaraadifayn, laba ficiloo isku macnaa ma aha, bal baynahumaa cumuumun wa khusuusun min wajhin oo yajtamicaani fii shay wayanfaridu kullu minhumaa fii shay. Ashyaada cumuumka iyo khusuus ka dhexeeya sidaa, baynahumaa cumuumun wa khusuusun min wajhin yajtamicaani fii shay, meelna way ku kulmaan, wayanfaridu kullun minhumaa fii shay, laakinahu lam yurid iqaamata axadihima maqaama alaakhar. Sheekhu laakiin ulama jeedo labada ficil mid walba midka kale booskiisa inuu uga kaaftoomo ulama jeedo, bal kaana idaa rawa alxadiida mudawalan, xadiidka sheekhu markuu warinaya isagoo dheer, qaala wuxuu dhihi jiray ildajaca fa naama, kamaa sayati. Waida ikhtasar, hadduu soo gaaban, qaala wuxuu dhihi jiray naama ay muldajican ay ildajaca ay naa'iman. Laakiin shuraaxda qaarkood waxay leeyihin musaawaada ka dhexeeyo, isagaaba labada sheekhu labada ficilba midba midka kale booskiisa uu isaga kaaftoomi jiray. Wuxuu yidhi: wa qowluhu ru'ya alambiyaa waxyun rawaahu Muslim marfuucan wasayaأti fi tawxiidi min riwaayati Shariikin can Anasin. Wa wajhu listidlaal bima talaahu, aayaddan uu soo akhriyay qaabka u deliishanayo waxaa weye min jihati ana aru'ya low lam takun waxyan lama jaaza liIbraahim calayhi salaatu wasalaam, uma bannaanaadeen aliqdaam inuu ku dhiirado calaa dabxi waladih, waladkiisa gowriciisa kuma dhiiradan haddaysan xaq noqon lahayn. Qaala imam Bukhaari raximah llahu tacala: baabu isbaaqi lwudu. Hada midkani baabu fadli isbaaqi lwudu, weesaqaadka oo la taam yeelo fadligeedu u baab yahay. Maadaama baabkii hore sheekhu uga soo hadlay takhfiif alwudu inuu iska bannaan yahay, tanaa laakiin kasii fadli badan, oo nabiga sala allahu alayh wasalam weesaqaadka fii bacdi alaxwaal wuxuu u fududaynayey bayaanan liljawaas, inuu caddeeyo inay bannaan tahay, laakiin sidanaa fadli badan. Baabu fadli isbaaqi lwudu, weesaqaadka taamyeelidiisii fadliga uu leeyahay u baab yahay. Wa qaala bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi saxaabigaasi: isbaaqu lwuduu, weesaqaadkoo la taam yeelo, xibin walba saddex goor la dhaqo, alinqaa'u, dahiridda iyada ah, dahiriddii yacni meesha ugu sarraysay iyada ahba weesaqaadkii la isbaaqiyo oo la taam yeelo. Qaala imam Bukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bn Maslama, waa Qacnabigii meesha uu ka cabiri jiray Muslimku, Cabdullahi bnu Lqacnabi, can Malikin, Malik bni Anas Alasbaxi, can Muusa bni Cuqbata, imaamun fi lmagaazi wasiyar, sheekhii Muslimka aan ku dhihi jirnay Muusa ibni Cuqbata Almadani, can Kuraybin mawla Ibni Cabaas, can Usaamata bni Zayd annahu isagu mawlahaas samicahu Usaamata bnu Zayd uu maqlay yaquulu, xaaluu ley Usaama: dafaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka tegey min Carafa, xataa idaa kaana bishicbi, toggii markuu ahaaday, nazala, waa degay rasuulku sala allahu alay wasalam, fabaala, markaasuu xaajadiisa halkaa ku gutay rasuulku sala allahu alay wasalam, uma tawada'a, markaasuu weyse qaatay rasuulku sala allahu alay wasalam, walam yusbiq alwuduu, weysadiina ma taam yeelin rasuulku sala allahu alayh wasalam, oo wuxuusan u taamiyey hal hal mar oo kale ayuu xibintii dhaqay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: asalaata yaa rasuula Allah, aturiidu salaata, salaad miyaad dooni yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi inaad salaad tukato miyaad rabtaa? Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: asalaatu amaamaka, salaadu Usaamatu bnu Zaydow waa kaa horraysaa oo wakhtigii weli lama gaaro, horaan ku tukanayna. Fa rakiba, daabadiisiiyuu rasuulku sala allahu alay wasalam iska koray. Falamaa jaءa almusdelifa, markuu Musdelife yimid rasuulku sala allahu alay wasalam, nasala, waa degay rasuulku sala allahu alay wasalam, fatawada'a, markaasuu weyse qaatay Musdelife markuu tegey rasuulku sala allahu alay wasalam, faasbaqa alwuduu'a, halkaas maxal shaahidka halkaas wey, faasbaqa alwuduu'a, halkaasuu marka rasuulku sala allahu alay wasalam weyse qaadkii uu ku taam yeelay. Faasbaqa, haddii markii horena shicbiga markuu marayana waa weyse qaatay, ogaaw sida riwaayada daahirkeeda inoo sheegayso, xataa idaa kaana bishicbi nazala fabaala uma tawada'a walam yusbiq ilwuduu. Haddana markii uu tegey rasuulku sala allahu alay wasalam Musdelifana, nazala fatawada'a faasbaqa alwuduu. Labadaas weyse marka macnaha loola jeedo wuxuu ku yidhi sheekha: qowluhu qaala alsalaa huwa birafci cala alibtida wa amaamaka bifatxi alhamzati khabaruhu, wa fiihi daliila ku sugan xadiiskan calaa mashruuciyati alwudu lidawaam cala adahaara, oo mar walbaba in maaragta weysaqaadka layska laasimo inay fiican tahay. Maxaa yeele rasuulku sala allahu alay wasalam markuu meeshaa toga ah Xaajadiisii uu ku gutay rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa weyse qaatay, salaadna ma doonayn rasuulku sala allahu alay wasalam. Maxay daliil u tahay? Dawaamu dahaara inay sunno tahay, oo qof markaad meel iska maraysaba inaad iska weyse qabto waa fadli wey, iqtidaan birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Lianna rasuulku sala allahu alayh wasalama lamaa yusalli bidalika alwuduu'i shay-an, weesaqaadka toggaas uu ku weyse qaatay waxba kuma tukan salaada rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa ama man zacma, qofkii sheegtay ana almuraada bilwuduu huna alistinjaa, istinjaa loola jeedaa weesaqaadkii hore togga, waa fa baatil, hadalkaas waa baatil. Waa liqowlihi fi riwaayati alukhraa fajacaltu asubu calayhi wahuwa yatawada, waliqowlihi huna walam yusbiq alwuduu'a. Haddana alfaadaas o dhan waxay tusinaya wudu sharciya inuu ahaa, weesaqaad sharciya inuu istilaaxi ah. Qowluhu nazla fatawada'a faasbaqa alwudu fiihi daliilun calaa mashruuciyati icaadati alwudu min gayri an yafsila baynahumaa bisalaat, oo wuxuu daliil u yahay in weesaqaadkii lagu soo celin karo iyadoo wax salaada labadii weesaqaad aysan u dhexaynin. Qaalahu alkhadaabiyu, khadaabiyaa yidhi, fiihi nadar uu yidhi xaafidka, nadara ku sugan, lixtimaali an yakuuna axdatha, inuu rasuulku xadahay sala allahu alayh wasalam oo weysadii horeba aysan jirin ayaa suurtagala. Faa'idatun: almaau aladii tawada'a bihi, biyaha uu habeenkaas ku weyse qaatay rasuulku sala allahu alay slam habeenkii markaas uu dhulkan u soo socday Carafo uu ka yimid, leylata idin, leyladaas Musdelifa uu rasuulku sala allahu alay waslam ku weyse qaatay, kaana min maa'i Zamzama, biyo Zamzamay ahaayeen. Akhraja, waxaana soo saaray xadiiska Cabdullahi bni Axmed bni Xambal fi ziyaadaati musnadi abiih biisnaadin xasanin min xadiidi Caliy bni Abi Daalib. Fayustafaadu minhu, waxaa laga faa'iidaysanaya alraddu calaa man manaca isticmaala maa'i Zamzam ligayri shurbi, oo culamada qaarkood diideen oo maau Zamzam waa la cabi karaa bis ee xadath laysagama zuulin karo yidhaaheen ayaa xadiiskan radina, maxaa yaele maau Zamzam uu ku weyse qaatay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wasayatii baqiyatu mabaaxithi hada alxadiis fi kitaabi alxaji in sha Allah. Fatawada'a faasbaqa alwudu uma uqiimat isalaatu, salaadii la aqimay, fasala almaqribi, maqribkii tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma anaaqa kullu insaanin baciirahu, qof walba neefkiisii geeliisii ayuu fariisiiyey meeshii, fii manzilihi, makaanu deegaankiisii, qof walba meeshii uu degay ayuu ratigiisii iyo owrkiisii fariisiyey. Uma uqiimat alcishaa, ilaa meesha waxaa lagu jamcinaya maqribkii iyo cishihii ayaa la jamcinayo, maqribkiiyaa lasoo dibdhigay, wakhtigii cishaha labada salaadoodba la tukanayey. Uma uqiimat alcishaa, cishihiiyaa haddana la aqimay, fasallaa, rasuulku waa tukaday sala allahu alay wasalam, walam yusalli baynahumaa, maqribka iyo cishaha inta u dhexaysana wax salaaduu u dhexaysiiyey rasuulku sala allahu alay wasalam ma jirinoo ma tukan inta u dhexaysay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu gasli lwajhi bilyadayni min garfatin waaxida. Hada midkani baabu gasli lwajhi, wejiga dhaqidiisii uu baab yahay, bilyadayni, labada gacmood wejiga lagu dhaqo, min garfatin, darsashana xaggeeda laga dhaqo, weelkii gacmihii lagu soo darsaday, biyihii gacmihii lagu soo qaatay, garfadaasoo waaxidatin ee keligeeda, hal mar biyo yacni calacashaada aad ku soo qaadatay, labada gacmood intay isku geyso, labada gacmood wejigii aad ku dhaqayso, waa isbaaqan lilwudu, waxay ka mid tahay weysaqaadkii oo la isbaaqi oo la taam yeelayo. Maxaa yeele halka gacan haddaad ku masaxdo waxaa dhici karta meel uun inay gacantu ay gaari weyso, laakiin labada gacmood haddii wejiga lagu mayro meelna kama soo tegaysid. Markaas waa tatmiim iyo isbaaqii. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Moxamed bn Cabdiraxiim, Moxamed bn Cabdiraxiim bn Ibraahim Albaqdaadi ayuu ula jeedaa sheekh raximah llahu tacala. Bukhaari, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i intaba waxbay ka wariyeen, Bukhaari, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i. Qaala wuxuu yihi Moxamed bn Ibraahim: akhbarana Abu Salamata Alkhusaaci Mansuur bnu Salama, Mansuur waa Baqdaadi isaguna, Mansuur bnu Salamata Albaqdaadi, adrakahu Albukhaariyu walam ya'khud minhu shay-an. Bukhaari waa soo gaaray, waa shaykhu shaykhihi, wuu soo gaaray Bukhaari, laakiin wax xadiisa kama uusan warin ee xadiiska wuxuu ka warin jiray sheekha kale oo xadiis ka qaadan jiray. Wuxuu yidhi xaafidka: qowluhu xadathana Moxamed bn Cabdiraxiim huwa Abu Yaxya almacruuf bisaaciqa, biriq ayaa loo oqon jiray sheekhan Maxamed Cabdiraxiimka, Abu Yaxya almacruuf bisaaciqa, waa lishiddati xifdihi wa kahrati ijtihaadihi wa dabdihi, dabdigiisa iyo xifdigiisa zaa'id ahaa, biriqay marka u bixiyeen. Wa kaana wuxuu axad alxufaad wa huwa min sigaari shuyuukh Albukhaari min xaysu lisnaad. Bukhaari shuyuukhdiisa ragga ugu yaryar ku jira xagga isnaadka, xagga da'da maaha. Wa shaykhuhu Mansuur kaana axad alxufaadi aydan, waqad adrakahu Albukhaariyu laakinahu lam yalqah. Bukhaari waa soo gaaray laakiin waxba kama qaadanin oo lama usan kulmin. Wa fi lisnaadi riwaayatu taabiciin can taabici wa Zayd can Cadaa. Mansuur bnu Salama qaala akhbaranaa Ibnu Bilaal, yacni wuxuu la jeedaa Sulaymaan bnu Bilaal almadanigii waan soo qaadan jiray, can Zayd ibni Aslam, waa taabici sida xaafidku hadda sharax noogu sheegay, Zayd ibni Aslam almadani ataabici can Cadaa ibni Yasaar almadani ataabici can Ibni Cabaasin anahu Cabdullahi bni Cabaas tawada'a. Damiirka nabigana waa loo celiyaa sala allahu alayh wasalam, Cabdullahi bni Cabaasna waxaa loogu celiyaa xikaayatan lificli nabiy, nabiga ficilkiisii uu ka xikaayoona sala allahu alayh wasalam, amaba waa nabigii sala allahu alayh wasalam wuduu'iisii wey waxa laga sheekeynaya, xikaayadii Ibni Cabaas ma aha.
Can ibni Cabaasin annahu rasuulku sala allahu alayh wasalam tawada'a, rasuulku waa weyse qaatay. Faqasala rasuulku sala allahu alayh wasalam wajhahu, rasuulka wejigiisii u dhaqay. Akhada rasuulku wuxuu soo qaatay sala allahu alay wasalam qarfatan, darsasho, qarfadaasoo min maain biyo xaggeeda ka ahaatay. Hal maruu gacantii uu weelkii darsaday biyaha uu saa usoo qaatay rasuulku sala allahu alay wasalam. Famadmada biha, qarfadaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ku luqluqday, wastanshaqa, iyadiina ku sandaarsaday sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidkan wuxuu daliil u yahay awjuhdii shaaficiyadu ay qabeen madmadada iyo istinshaaqa ay ku qabeen wej ka mida wey, oo inay bannaan tahay in hal qarfo lagu kulmiyo almadmadaqa iyo walistinshaaq, luqluqashadii iyo sandaarsigii hal qarfuu ku kulmiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Waa awjuhda shaaficiyadu ay fadilaan weji ka mida wey. Famadmada biha wastanshaqa, waana halkii qarfo wey. Uma akhada rasuulku sala allahu alayh wasalam garfatan, mar labaad haddana mar labaad uu soo darsaday biyihii rasuulku sala allahu alayh wasalam, qarfadaasoo min maain biyo xaggooda ka ahaatay. Fajacala biha, qarfadiiyuu haakadaa saas yeelay rasuulku sala allahu alay wasalam. Haakadaa tana tawdiixinaysa sida uu yeelay, tana riwaayadan kuu sheegay. Adaafahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam qarfadii wuxuu u adiifiyey oo u geeyey ilaa yadihi, gacantiisa, gacantaasoo alukhraa kale. Ayagoo hal gacanaa biyaha lagu soo qaaday, gacantii kale haddana ku shubay. Labadii gacmood oo biyihii sida, labadii calacalood oo biyihii sida ayuu rabaa inuu wejiga ku dhaqo. Faqasala bihimaa wajhahu. Marka saas way meeshu yani maxalu shaahidkii Bukhaari, baabu qasli lwajhi bilyadayni min garfatin waaxida, weliba hal qarfo. Fagasala bihimaa wajhahu. Uma akhada garfatan, haddana mid kaloo saddexaad qarfo kaluu soo qaatay rasuulku sala allahu alay wasalam, min maan biyo xaggoodu ka soo qaatay. Fagasala bihaa, qarfadaas, yadahu lyumna, gacantiisa midigtaa uu ku dhaqay rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma akhada garfatan, qarfadaasoo min maa, fagasala bihaa, qarfadaas, yadahu lyusra uu ku dhaqay, gacantiisa bidixda ahayd. Uma masaxa haddana bira'sihi. Qarfo kale lama sheegin masax, kuwa kale qarfaa la sheegay. Masaxii markii la gaaray gacantii uun qoyanayd oo bidixda rasuulku uu ku dhaqay sala allahu alay wasalam, uma masaxa bira'sihi, tiiyu haddana madaxa uu ku masaxay rasuulku sala allahu alay wasalama. Laakiin riwaayaad kale waxaa jira sheegaya biyo cusub inuu usoo qaatay rasuulku sala allahu alay wasalama masaxa ra'siga. Weliba xaafidku uu meesha uu baxdiyo wuxuu leeyahy qowluhu uma masaxa bira'sihi lam yadkur lahaa garfa mustaqila, qarfo madax bannaan uma sheegin Cabdullahi bni Cabbaas. Faqad yatamasaku bihi man yaquulu bidahuuriyati almaa'i almustacmal, oo waxaa dhici kara riwaayadan inay qabsadaan ama ay ku dhegaan qolooyinka qabaa biyaha mustacmalka ahi waa dahuura, waxbay dahiri karaan biyaha mustacmalka iyagaaba dahuura, waxbay dahiri karaanba. Laakiin fii riwaayati Abi Daawuud waxaa ku sugnaa uma qabada qabdatan min almaa uma nafada yadahu, firdhiyey, uma masaxa ra'sahu, oo biyo cusub inuu soo qaatay. Riwaayada Abu Daawuud ayaa tusinaya. Xaafidka waxyaalaha sharxiisa uu aad ugu fiican yahay waxaa ka mid ah jamcu riwaayaat, oo riwaayadii Bukhaariga cuslaata riwaayo kaleu ku fasiraa oo waadix iyada ka ah midda Bukhaariga. Waxyaalaha lagu gaarayn sharaxa xaafidka raximah llahu tacala ay ka mid tahay riwaayaadka uu jamcinayo sheekhu. Uma qabada qabdatan min almaa uma nafada yadahu uma masaxa ra'sahu. Haddana fiiri riwaayo kaleu ku fasiray. Zaada Nasaa'i, Nasaa-i wuxuu ziyaadiyey min dariiqi Cabdilcaziiz Daraawadi can Zaydin wa udunayhi, labadiisa dhegoodna maratan waaxidu masaxay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Ilaa hadda riwaayada Bukhaariga dhegaha kuma jiraan. Riwaayada Bukhaariga uma masaxa bira'sihi dhega lama sheeginin. Marka haddana riwaayada Nasaa-i haddana ku fasiray sheekha. Wa min dariiqi Ibni Cajlaan baadinahumaa bisabaaxatayn uu ku fasiray, wa daahirahumaana biibhaamayhi uu ku fasiray. Wazaada Ibnu Khuzayma wuxuu ziyaadiyey min hada alwajhi wa adkhala isbicayhi fiihima, labada dhegood, labada farood rasuulku sala allahu alayh wasalama uu geliyey. Marka riwaayaadka jamcigoodaan lagu gaaraynin xaafidka raximah llahu tacaala haddee ahalna waa u yahay sheekha tanqiixa kitaabka siduu ugu hagar baxay uu u sharxay. Wuxuu yidhi kutubta anigu aan alifay kutub aan raalli ku ahay oon isleeyahay dib dambe yacni tasxiix dambe uma baahna, dib dambena uguma laabanaysay, waxaa ka jiruu leeyahay kitaabka Tahdiibu Tahdiibka iyo kitaabkan yani sharax Fatxulbaarigeyga, labadaas kitaabaa ka jiruu sheekhu leeyahay kitaab aan isleeyahay waad u hagar baxdo mar dambe waxba kuguma dhiman. Laakiin kutubta kaloon qoray baqiya qalbiga iiga jirto yiri, dad saa wax yeeli lahayd, dad wax bedeli lahayd ayaa qalbiga iiga jiri jirto yiri kutubta kaloon qoray. Laakiin kitaabkan iyo Tahdiibu Tahdiibka qalbiga waxba iigama jiraan, wixii qalbigayga ku jiray oo cilmi ah waan ku shubay, tasxiixna uma dhiman. Maxaa isaga wuxuu ictikaaf ku samaynaya sheekha kitaabka markuu alifayey 25 sana uu dul fadhiyey, 25 sano. Marka waxba uguma dhimana xaafidka raximahullah taala, 25 sano ayuu dul fadhiyey. Weliba wuxuu ka aruursaday sheekha dadka dalabadiisa iyo ardayda uu Bukhaariga u akhri jiray, uu dad Bukhaariga si fiican uu baro ardaydiisa iyo aad u fahmo badan ayuu inta ka aruursaday uu markuu qoraba uu dhihi jiray soo saxa, haddaan wax ka tegay indho badan ha lagu fiiriyo uu dhihi jiray sheekha. Marka kitaab wuxuu noqday munaqax gaayata tanqiix ah, waxba aysan u dhimanayn sharaxa xaafidka raximahullah. Uma masaxa bira'sihi uma akhada garfatan min maa'in farasha calaa rijlihi alyumna.
Farashadaas rashigii aan niqinay xaqiiqa loolama jeedee, biyo yaruu ku shubaa loola jeeda. Farrasha ay sakaba almaa'a qaliilan qaliilan, biyuu tartiib tartiib ugu shubaa loola jeeda. Farasha calaa rijlihi, lugtiisu biyo yar ku shubay, biyahaasoo alyumna midiga, xataa qasalahaa, ilaa uu ka dhaqay. Tartiib tartiibuu biyo yar ugu shubaayey ilaa biyihii laga dhammaystiro lugtii dhammaa ay dhaqantay oo rasuulku uu ka dhaqay sala allahu alay wasalam. Uma akhada garfatan ukhraa fagasala biha garfadaas rijlahu, yacni alyusra ula jeedaa, yacni wuxuu ula jeedaa markaas alyusra ula jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas iskaga celi cinaayada, weliba cinaayada iyagu waxay leeyihiinba shuraaxdu waxay leeyihiin alcinaayatu min Zayd bni Aslam, yacnida waa Zayd bnu Aslam. Qaala Zayd bnu Aslam, yacni wuxuu ula jeedaa waxaa cinaayada samaynaya waa Zayd bnu Aslam, yacni wuxuu ula jeedaa alyusraa, dhinaca bidixda, lugta bidixda ah ayuu ula jeedaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Cabdullahi bn Cabaas yacni Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ula jeedaa alyusraa, lugta bidixda ah ayuu dhaqay rasuulku sala allahu alay wasalam. Cinaayadana waxaa sameeyey Zayd bnu Aslam. Uma qaala, markaasuu Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi: haakadaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam arkay yatawada xaal u weyse qaaday, qaabkaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam u weyse qaadan jiray. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu tasmiyati cala kulli xaalin wa cinda alwiqaac. Hada midkani baabu tasmiyati, alla magacaabiduu u baab yahay, calaa kulli xaalin, xaalad kasta ilaahay la magacaabo, calaa kulli xaalin muhimin uu ula jeedaa sheekhu, wax kastoo muhima bismi illahi raxmaan raxiim in la yidhaah, xaalad kastoo muhima bisinka ilaahay la cuskado. Baabu tasmiyati u baab yahay calaa kulli xaalin, xaalad kastoo muhima ilaahay la magacaabo, bismi illahi raxmaan raxiim la yidhaah. Wa cinda alwiqaaci, jimaaca agtiisana ilaahay la magacaabo, oo qofku markuu doonayo sawjadiisa inuu u tago inuu markaas bismi illaahi raxmaan raxiim uu yidhaaho, bisinka markaa uu qabsado. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Caliy bni Cabdillah, Caliy bni Cabdillahi Almadini, qaala xadaثana Jariir, isnaadka taanigiisu dhacay, Jariir bni Cabdilxamiid aa loola jeeda, can Mansuur, Mansuur ibnu man, Mansuur ibnu Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Tarkhan, can Salim ibni Abiljacd Alkuufiy, waa taabici, laba taabici wax iska qaadanaya, ilaa Mansuurka taabici inuu ahaan jiray, taabici taabici kale ka qaaday, can Kurayb, isaguna waa taabici kale, saddex taabici oo isku xigsatay, can Ibni Cabaasin yablugu nabiya, nabigu xadiiska gaarsiinaya Cabdullahi bni Cabaas, qaala wuxuu yidhi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: low anna axadakum axadkiin idaa ataa ahlahu, ahalkiisa markuu u tegayo, qaala hadduu dhihi lahaa: bismi illaah allahuma janibna shaytaan, ilahu shaydaanka naga foge, wajanib shaydaana maa rasaqtana, waxaad nagu irsaaqdo owlaadana ilaahu shaydaanka ka foge, qofku uu dhihi lahaa, faqudiya baynahumaa, labadooda dhexdoodana waladun la xukumo oo walad loo qadaro dhexdooda inuu ka dhasho, lam yadura shaydaanku hu, waladkaas ma dhibo. Waladka marba haddii intaba xamligu aan la gaarinba oo markaba xaalatuljimaacba uu marayo, qofku hadduu adkaartan akhristo, bismi illah uu yidhaha, allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtana, wuxuu ballan qaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalama waladkaas in shaydaanku uusan dhibaynin. Soomaaliduna waa yaqaanaa cunuga dhibka badan, waxay yidhahaan bisinka looma qaban. Cunuga hadduu dhib badan yahay waxay dhahaan cunuga bisinka looma qabana yidhahaan. Waana xaqiiqada, waa saas oo cunuga marba haddii awlaadda bismi illahi raxmaan marka horeba loo qabtay adkaartan ay ku calool galaan, ilaaha barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi wa afaada, sharaxa meesha ugu dambaysuu ka qabtay xaafidku wuxuu yidhi: wa afaada alkirmaaniyu, Kirmaani wuxuu faa'iideeyey annahu ra'aa fii nuskhatin, nusqo inuu ku arkay oo quri'ad lagu dul akhriyey cala Alfirabri, waa raawigii kitaabka Bukhaariga ka wari jiray, Firabri nusqo lagu dul akhriyey uu ku arkay. Qiila liabi Cabdillahi, waxaa lagu yidhi, yacni almusanif waa Bukhaarige, Bukhaariyaa masaladan la weydiiyey, man laa yuxsinu alcarabiyata yaquuluha bilfarisiya? Qaala nacam. Adkaartan qofkii aan luqa alcarabiya ku oqoon luqa alfarisi ma ku akhrisan karaa markuu xaaskiisa u tegayo? Bukhaari wuxuu yidhi haa, maxaa diidayo, maxaa diidayo? Marka qofka Soomaaliga hadduusan carabiga xataa caamiga ku adag yahay, waa inuu yidhaaho: ilaahu shaydaan magacaagan ku bilaabaahe, shaydaanka annaga iyo waxaad nagu irsaaqdaba ilaahu naga foge, iska yidhaah, iska yidhah, hadduusan luqa alcarabiya xataa qofkii caamiga uusan garanaynin. Awlaadda ilahay u barakeeyo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu maa yaquulu cinda alkhalaa. Haadaa midkani baabu maa ayuladii kii ayuu u baab yahay yaquulu uu leeyahay qofku cinda alkhalaa, musqusha agteeda uu leeyahay, qofku markuu musqusha gelayo adkaartii uu akhrisan lahaa ayuu baab yahay. Qaala alimaam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Aadam, Aadam ibn Abi Iyaas kaan soo mari jirnay, Aadam ibn Abi Iyaas, qaala wuxu uhi xadathana Shucbata can Cabdilcaziiz ibni Suhayb Albasriyu, qaala wuxu uhi Cabdilcaziiz: samictu Anasan yaquul kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray idaa dakhala alkhalaa, musqusha markuu gelayo, qaala wuxuu dhihi jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Allahuma ilahi innii acuudu bika, adaan ku magan gala, min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda dhadiga aan kaa magan gala, waalkhabaa'ithina waa kaa magan galaa. Alkhubuth jamcu khabiir.
Kuwa raggaa wey khubuth, khabaa'id kuwa dhadigaa wey. Allahuma ilahi innii acuudu bika adaan ka magan galaa min alkhubuthi, shayaadiinta ragga ah, iyo walkhabaa'ithi, shayaadiinta kuwooda dhadiga ah ayaan ilaahu kaa magan galaa. Saasuu dhihi jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaarak caleyh. Marka adkaartaas in la akhristo mar walbaba waa muhim, qofku markuu doonayo khalaha iyo musqusha iyo waxyaala la mid ah inuu galo. Marka culimmadu waxay baxtiyaan khale la sheegayo qofka hadduusan musqulba uusan gelaynin see la yeeli? Oo maalan sariirtiisii asagoo iska jooga oo qofku waa xanuunsan yahay, hadduu ku kaadshayo tuunji iyo waxyaalo la mida loo keeno asagoo sariirtiisii jooga oo musqushiiba uu gaari waayo o ka caajiso, dikrigan ma sunna? Dikrigan ma sunna? Taasi culimmada muxadisiintu ay ka hadlaan. Waxay leeyihiin culimmadu dikrigani waa sunno mar walbaba, marba xaaje haddaad gudanayso, musquluhu shardi ma aha. Haddii markaa sariirtaadii dusheediiba lagugu keeno tuunji lagu keeno ad xanuunsato, mar walbaba adkaartan waa akhrisan. Wuxuu xaafidka walkalaam huna fii maqaamayn, laba maqaama meesha laga hadla. Axadumaa hal yakhtasu hada dikru bilamkinati almucaddati lidalik, dikrigan ma wuxuu khaas ku yahay meelaha loogu talagalay kaadida iyo saxarada loogu talagalay, likownihaa taxduruha shayaadiin, ilaa masquulaha shayaadiintaa soo xaadirtee, kamaa warada fi xadiidi Zayd bni Arqam fi sunan, aw yashmalu waa kulminaya xataa low baala fii inaa'in maalan, qofka hadduu weel xataa ku kaadshayo fii jaanib albeyt. Alasaxu athaani, midka thaaniga ah asaxaw, oo mar walba waxa weeye yani khaas kuma aho, waa kulminaw shaamil, maa lam yashrac hadduusan gudagelin fii qadaa'i alxaaja. Almaqaamu athaani mataa yaquulu dalik, goormuu akhrisanaw dikriga? Faman yakrahu, qofka nacaya dikra Allahi fi tilka alxaal yufasilu, qofka dhahaya xaaladaas anigoo xaajadii ku jira ilahay ma xusi karo, waa qofkaas waxbuu kala saariyo. Ama fi alamkinati almucaddati lidalika fayaquulu qubayla dukhuuliha, intaadan musqusha gelin oo geliddii laakiin ay dhowdahay ayaa dikrigan akhrisan wey. Wa ama fii gayriha, musqulaha keyrkood, fayaquulu fii awali shuruuc, marka kaadida aad gudagelayso, ka tashmiiri hiyaabihi maalan, markuu marada xaydxaydanayo oo kale, xaydxaydashada markuu bilaabo adkaarta akhrisan wey, haddii sariirtaada iyo lagu keeno tuunjigii. Wa hada madhab ljumhuuri. Wa qaaluu fii man nasiya, qofkii halmaamana waxay dhaheen dikrigan halmaama yastaciidu biqalbihi laa bilisanih, oo kaadidii adigoo wadaa kugu soo dhacay inaad dikrigan halmaanto, qalbigaad ka akhrisanay markaas, saasay culimadu yidhahan, qalbiga ayaad ka akhrisan wey. Waman yujiizu mutlaqana kama nuqila can Malik laa yaxtaaju ilaa tafsiil. Allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith. Taabacahu waxaa raacay Ibnu Carcarata can Shucba, waa waadix haddii can midka ka horreeyaad mar walba u celinayna, mutaabacada waa iska waadix. Can waxa ka horreeya waa Aadamka markaas. Taabacahu Aadam, waxaa mutaabaceeyey Ibnu Carcara, Moxamed ibnu Carcara, Moxamed ibnu Carcara mutaabaceeyo can Shucbata isaguna ka wari, oo wuxuu ku mutaabaceeyey fi riwaayati can Shucba. Kii hore sow Shucbe kama qaadaynin Aadam, Moxamed ibnu Carcarana isna waa mutaabace, waa isku sheekh wey labadooda. Wa qaala Gundar, Gundarna wuxuu yidhi, Moxamed ibnu Jacfar Gundar, can Shucbata, Shucba markuu ka warinayo wuxuu yidhi idaa ata alkhalaa, alfaadi xadiiska iskhilaaf, idaa ata alkhalaa, riwaayadii hore maxay noo ahayd? Idaa dakhala alkhalaa. Wa qaala Muusana wuxuu yidhi, Muuse bnu Ismaaciil Tabudakigii waaye, waan soo mari jirnaye, can Xamaadin, mutaabacu u keenay sanadka waa mutaabaca. Xamaadka maxaa loola jeeda haddii ictibaar iyo shawaahid iyo loo keeno? Xamaad ibnu man? Xamaad ibnu Salama, saas wey, Xamaad ibnu Salama. Beytkan muxuu ahaa? Wain tara alxamaada fi lbukhaari fabnun lizaydin laa fi lictibaari, fabnun lizaydin laa fi lictibaari. Marba haddii mutaabaca iyo xoojin iyo Bukhaari uu Xamaad iska idlaaqo, waa Xamaad ibnu Salama iyo Xamaad ibnu Zaydki ma aha. Wa qaala Muusa can Xamaadin, Xamaad ibnu Salamata bni Dinaar kaana yucaddu min alabdaal, awliyada Ilaahay abdaasha ah ayaa sheekha lagu tirin jiray inuu ka mid yahay Xamaad ibnu Salamata, Xamaad ibnu Salamata bni Dinaar, xagga cibaadada iyo taqwada. Laakiin xagga isnaadka markii la yidhaaho waxa uun xoog badan xagga isnaadka Xamaad ibnu Zayd. Kaana yucaddu min alabdaal, tazawaja 70 imra'a falam yuulad lahu. Waxay yidhahaan 70 haweenhu guursado waxba looma dhalin. Waana calaamaadka waxay yidhahaan abdaasha qofka kasratu alcibaada iyo cadamu alwilaada, haddiiba labada ay ku kulmaan waxa weeye waa abdaasha, abdaasha ku jira. Kaana yucaddu min alabdaal, tazawaja 70 imra'a falam yuulad lahu. Wa qaala Muusa can Xamaadin idaa dakhala, saasuu asna cabiray. Wa qaala Saciid bnu Zaydin, waa Saciid ibnu Zayd ibni Dirham, Saciid ibnu Zaydin ibni Dirham, dirham iyo dinaari kala yihiin. Kii kalena wuxuu ahaa Xamaad ibnu Salamata ibnu Dinaar. Kana wa qaala Saciid ibnu Zayd ibni Dirham waa akhuu Xamaad, Xamaadkii oo kaluu la dhashay midkan Saciid ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Zaydkii, Xamaad ibnu Zayd iyo Saciid ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham iyo Saciid ibnu Zayd ibnu Dirham Albasriy waa walaalo.
Halkan xadiisuba Bukhaariga dhanba ku leeyahay, meel kale kuma arkayno Saciid ibnu Zayd. Halkan meelaan ku arkayno waa Saciid ibnu Zayd ibnu Dirham haddii ula jeedo Bukhaariga. Saciid ibnu Zayd oo saxaabada iyo waa jiraan inoo iman doonaan, laakiin Saciid binu Zayd bin Dirham Albasri laysa lahu dikrun fi lbukhaariyi ila hada almawdic, halkan meel. Wa qaala Saciid ibnu Zaydin xadahanaa Cabdulcaziiz idaa araada an yadkhula. Riwaayadana saasay leedahay, idaa araada an yadkhula. Marka saasuba isnaadka u keeno alfaadaas iskhilaafsan ayuu sheekhu mutaabacada u keenay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu wadci ilmaa cinda alkhalaa. Hada midkani baabu wadci ilmaa, biyaha dejinteedii ayuu u baab yahay, cinda alkhalaa, musqusha agteeda la dhigo, biyaha musqusha agteeda la dhigo, khidmatan lilcaalim, iyadoo qofka caalimka iyo qofka kabiirka ah oo kaa da-weyn loo adeegayo, loo khidmaynayo, inay wanaagsan tahay in loo diyaariyo musqusha agteeda biyaha loosii dhigo, sida Cabdullahi bni Cabaasba uu ugu khidmeeyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed, Cabdullaahi bnu Muxamed Albukhaari infarada biriwaayati Albukhaari, riwaayadiisa Bukhaari la infiraad, Bukhaari keligiisa wax ka wari. Qaala wuxu uhi Cabdullahi bnu Muxamed: xadahanaa Haashim bnu Lqaasim, Haashim bnu Qaasim Alkhuraasaani, laysa fi lkutubi sita ilaa huwa. Haashim bin Qaasim wax la yidhaah isagaa kutubu sita oo dhan uga jira, waana min rijaali ljamaaca, jamacada dhan rijaashoodu ka mid yahay. Qaala wuxuu uhi Haashim: xadahanaa Warqa, Warqaa bnu Cumar Alkuufi, takarara kaiira wa miraaran fi saxiixi Muslim, walaysa fi lkutubi sittati ilaa huwa. Kutubu sita Warqa waxa la yidhaha keligiisaa uga jira Warqa waxa la yidhaha. Xadahanaa Warqa bnu Cumar Alkuufi can Cubaydillaahi. Kuwan waxay ku fiican yihiin marba rijaasha haddii lagu yidhaha kutubu sita keligooday ku yihiin, magacooda iyo abtirsigooda iyo nisbada beledkoodu kaa lumi maayo, si fududaad u xafidi. Maxaa yeele warqo kale ku ishtibaaho madaxa la galo ama uu ku sameeyaan kaaga jirin. Mar kuwan xifdigooda saa isaga sahlanaan, meeshaad sitada ku aragto waxaad leedahay uun Warqaa bin Cumar Alkuufigii wey aan arki jira saas. Can Cubaydillaahi bni Yaziid, Cubaydillaahi ibni Abi Yaziid Almaki, min rijaali aljamaca, can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala alkhalaa, musqushuu galay rasuulku sala allahu alayh wasalam, bimacnaa araada an yadkhula alkhalaa, musqusha inuu galuu doonayo. Fawadactu lahu wudu'an, weesaa nabiga u dejiyey meel sala allahu alayh wasalam, meel u dhigay. Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalama: man wadaca hadaa, biyahan, biyaha yaa meeshii dhigay, biyaha lagu weyse qaadanayo, lagu istinjoonaya meesha ii dhigay? Fa ukhbira, waa loo sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: allahuma faqihu fi ddiin, ilaa Cabdullahi bni Cabaas ilaahu diinta fahamsii. Saasuu rasuulku ugu duceeyey sala allahu alayh wasalam. Baabu laa tustaqbalu alqiblatu biqaa'idin aw bowlin ilaa cinda albinaa jidaarin aw naxwi. Hada midkani baabu laa tustaqbalu qiblatu, qiblada lalama qaabilo, biqaa'idin, saxaro qiblada loolama jeesto, aw bowlin, ama kaado, kaadi loolama jeesto qiblada, ilaa cinda albinaa, dhismo agteeda qofku inuu yahay maahani, jidaarin ah binuhu, aw naxwi naxwi ljidaar, ama derbiga wixii la mida maahani. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa qiblada inaan loola jeesan karin oo la nahiyo, la diiday saxarada iyo kaadida inaan lala qaabili karin oo loola jeesan karin qiblada oo Kacbada loola jeedo, ilaa meel bina ah oo dhismo ah inuu qofku markaa taagan yahay, makaan mucad ha noqdo ama jidaar murtafica, jidaar murtafica inuu ku aadan yahay. Haddii makaanku uu yahay makaan mucaddun liqadaa'i alxaajana falaa xaraja walaa mashaqata fi dalik, wax dembi iyo wax nahyi oo ka imanaya maba jiro haddii makaanku yahay makaan mucaddun. Imaamu Albukhaari marka raximah llahu tacaala tarjamada baabu laa tustaqbalu alqiblatu biqaa'idin aw bowl istinahan xaggee ka keenay? Ilaa cinda albinaa'i jidaarin oo naxwi, ilaa istinahaasi xadiidka kuma jiro. Xadiisku wuxuu noo iman doonaa xadiis Abi Ayub Alansaari weeye. Qaala rasuulu llah sala allahu aleyh wasalam: idaa ataa axadukum alqaa'ida falaa yastaqbil alqiblata walaa yuwallihaa dahra, shariquu aw garibuu bis. Xaggee istinahan kala yimid? Culimmadu waxay u badan yihiin Bukhaari, fiqhu lbukhaari fii taraajimiya yidhaahaan. Bukhaariga fiqhigiisa dhan waxaa laga fahmaa tarjamadiisa, fiqhiga dhan tarjamadu ku aruuriyaa Bukhaari raximah llahu tacaala. Wuxuu ula jeedaa xadiiskan Abi Ayuub Alansaari wuxuu muqayad ku yahay markii bina uusan jirin ama jidaar uusan jirin ha lagu qaydi, markaasuu nahyigu imaana. Amaa hadduu dhismo jiro ama derbi jiro ama makaankaba masquul ay tahay loogu talagalayba meesha, nahyiguma imaanayo, way bannaantaha markaas in qiblada lala qaabilo bowl iyo qaa'id. Istithnahana wuxuu ka fahmay sheekhu xadiis Cabdullahi bni Cumar oo noo soo socdo, xadiiskanba ku xiga, waa riwaayada nagu soo socotee, baabu man tabaraza calaa labinataynidaas, halkaasuu ka fahmay istithnaha, halkaasuu kala yimid. Marka sheekha istinbaadkiisa aad u xoog badan Bukhaari raximah llahu tacaala, waxaa laga yaabaa meelaha istinbaadka uu ka samaynayo baabkiiba inuusan ku dhex jirin ee baab kale uu kala soo dhex baxay fiqiga. Hadda meeshan oo kale ilaa cinda albinaa'i jidaaran oo naxwihi lafdiga xadiiska kuma jiro, lafdiga Cabdullahi bni Cumar oo noo soo socda ayuu kala soo dhex baxay istithnaha.
Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Aadam bn Abi Iyaas qaala wuxu uhi Aadam bn Abi Iyaas xadathana ibnu Abi Dibin Maxamed bn Cabdiraxmaan kaan soo mari jirnay Almadani, Maxamed bn Cabdiraxmaan Almadani qaala wuxu uhi Maxamed bn Cabdiraxmaan xadathana Zuhriyu can Cadaa ibni Yaziid, Cadaa ibni Yaziid Almadani haddaan soo maray waa taabicigii Leythi, can Abi Ayuub Alansaari qaala saxaabigaas wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa ataa axadukum algaa'id, qofkiin markuu qaa'idka imanayo, qaa'idka asal ahaan luqada waxaa la yidhaha waa almakaanu almunkhafid, meelaha hooseeyo boholaha ah ayaa luqada waxaa la dhihi jiray qaa'id. Kabacdi waxaa la isaga idlaaqay saxaradii nafteedii. Idaa ataa axadukum, axadkiin markuu yimaado alghaa'id, qaa'idka makaanka lagu saxaroonayo markuu yimaado, falaa yastaqbil alqiblata, qiblada yuusan u jeesanin, walaa yuwallihaa dahrahu, walaa yuwallihaa qibladana yuusan u jeedin, dahrahu dhabarkiisana yuusan qiblada u jeedin. Shariquu bariyeesta oo bari ula jeesta wey saxarada iyo kaadida, ow amase qaribuu galbeedeesta oo dhinaca galbeed u jeesta ama dhinaca bari ula jeestee dhinacaas ha u jeesanina. Marka xadiiskan riwaayada Abi Ayuub Alansaari waa mutlaq, wax istithna ah nabigu waxba kama soo istithnaa sala allahu alay wasalam, nahyigiisa waxba kama soo istithnaa. Lakiin sida aan sheegnay riwaayata Cabdillahi bni Cumar oo noo iman doonta ayuu sheekhu istithnaha ilaa cinda albinaa jidaarin oo naxwihi halkaasuu ka keenay. Marka meesha uu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam idaa ataa axadukum algaa'id falaa yastaqbil alqibla walaa yuwallihaa dahra, oo istiqbaalna waa la diiday, istidbaarna waa la diiday. Qibladii in dhinaca dabada loo jeediyo iyo dhinaca maaragta qubulka in loo jeediyo labadaba waa la diiday. Shariquu waqaribuu, shariquu aw qaribuu. Marka shariquu oo qorax soo baxa in loo jeesto goorma iman? Haddii waxaa laga hadlaya xadiisku markuu nabigu sheegayay sala allahu alay wasalam wuxuu la hadlayay dadka ahlulmadiina. Ahlulmadiina markii qofku Madiine uu joogo xaajada markuu gudanayo hadduu dhinaca bari uu u jeesto qiblo ma qaabilayo, qiblo uma jeedo. Maxaa yeelay ahlulmadiina qibladoodu waa koonfur. Markii magaalada Madiina Almunawara aad joogtid waxaad u dukanee dhinaca koonfurtay kacbadu kaa xigsanay, koonfuraad u dukan. Haddii laakiin dhinaca bari xaajadaada aad u gudato waa dhinaca Baqiic, qubraha Baqiic way dhinaca bari xiga. Dhinaca bari haddaad u xigto meesha qorax soo baxa qibla kaama jirto. Haddii dhinaca galbeed aad u jeesatidna dhinaca galbeed qibla kaama xigto, laakiin dhinaca koofuray kaa xigtaa kacbadu. Marka shariqu, laakiin qofkii Jiddo kala jooga, magaalooyin waxaa jira qibladuba markaas ay ugu beegan tahay dhinaca qorax soo baxa, shariqu markaas ma imanayso. Haddii magaalada aad joogtid markaas qibladeedu ay noqoto dhinaca qorax soo baxa, ma dhehaysid shariqu aan ku camalfaliyo oo qorax soo baxa waa la ii baneeyey inaan kaadida ula jeeso. Haddii qorax soo baxa hadday qibladii noqotay ka warran magaalada aad degan tahay, waad ka jeesanay marka, waad ka jeesan sida Jiddo oo kale. Oo markuu Sacuudi joogo Jidda markaad joogto waxaad u dukanaya dhinaca qorax soo baxa qiblada kaa xigta, markaasoo kale kaadidii ulama jeesanaysid halkaas. Marka waa khitaab liahli lmadiina oo januub ah qibladoodu waa januub, koonfur ay ahayd. Marka shariquu aw garibuu. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala allah subxaana.